Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal dunida meel walbood iga maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aad u xiiso badan, kana mida barnaamijyada arrimaha bulshada ee aynu ugu talagalnay dhammaan dhegaystayaasheenna sharafta leh. Caawa barnaamijka arrimaha bulshada waa uu ka duwan yahay sidii hore. Waxaa marti ku ah nin caana, in badan oo ka mida dadkuna ay codkiisa wada garanayeen. Waa aktar Soomaali ah, ku hadla luuqadda afka Soomaaliga, ka howlgala mid ka mida shirkadaha ugu qaalisan ee tarjuma filimada. Waxaa lagu magacaabaa jilaagaasi Ciraaq Cabdi, wuxuuna u turjumaa jilaa kale oo Hindi ah oo si weyn loo yaqaano. Atooraha caanka ah ee u tarjumo Ciraaq Cabdi waxaa la yidhahdaa Ram Charan. Inta badan dadku aad bay u jecel yihiin. Caawa aniga iyo saaxiibkay Ciraaq sheeko aad u dheer ayaana dhex mari doonta, islamarkaana qayb ka ah sheekooyinka aan la wadaago dhinaca arrimaha bulshada. Hubaal weeye caawa inaad ka heli doontaane. Barnaamijku waxa uu ku taxalluqaa dhinaca arrimaha bulshada, qosolka iyo farxadda, kaalinta jilaaga uu qalbiga bulshada Soomaaliyeed u leeyahay, tarjumidda filimada, qaybta musalsalada, hadday ahaan lahayd qaybta halkudhigga ugu qaalisan ee inta badan bulshadu ay wadan garanayaan oo qayb ka ah in filimka ku hadlaya luuqadda ajnabiga laga dhigo af Soomaali. Yaa ku hadla luuqadda Hindiga? Ciraaq aqoon caynkee ayuu u leeyahay ku hadlidda luuqadda Hindiga? Sidee bay ugu suurto gashaa in filimada Hindiga uu si fudud u tarjumo? Caawa sheeko dheer baana dhex mari doontaa. Waxaa kaloo caawa aynu su'aalo ka weydiin doonaa mid ka mida filimada uu ambaqaado jilaaga Ram Charan, inaynu wax weyn ka weydiino balqaabka uu ula keeno codka, akshinka iyo weliba dhaqdhaqaaq oo dhan. Ciraaq Cabdi waxa uu ku sugan yahay degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Aniguna waxaan joogaa magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Habeen wanaagsan, Ciraaq.
Wanaagsanoo wacan, Cabdullaahi Balwaan, saaxiib igu qaaliya, maasha Allah. Waan ku salaamaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ii maqlaysaan. Maasha Allah, 1001 jeer waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad in waraysi aad ila yeelato oo si qurux badan aad ii soo dhaweyso. Kaliya laab, Cabdullaahi, maadaama Kaaraan aan ku suganahay, jawiga Kaaraan aan kaaga warramaa marka ugu horeysa, maadaama barnaamijka
Waa qasab inaad Kaaraan iyo jawiga caawa Muqdisho inaad iga sheekayso. Waa nabadgelyo iyo barwaaqo. Bal Kaaraan caawa iyo meesha aad joogto jawigeeda.
Waa uu degan yahay, maasha Allah. Jawiga waa nabad, barwaaqo, bashbash, raynrayn. Muqdisho dhan weli ka warhaya, wax dhibaata lagama soo sheegin, dhanka wanaagsan wada xigaan, maasha Allah.
Haye, caawa ka waran jawiga imika aad ila hadlayso? Waxaa laga yaabaa inaad kursi iyo miis hor fadhiisto, waxaa laga yaabaa in aad salligii Soomaaliga aad fadhido, waxaa suurtagala gambaradii maqaarka laga sameynaya inaad fadhido. Halkee baad fadhidaa xilligan?
Wallahi maasha Allah, goor dhowaan shaqo kasoo baxay dhanka Fambaroj oo musalsalan turjumaynay Cumar la yidhaahdo oo dadka si fiican u wada yaqaanaan. Xaafadaan imid, saa sheegaysana dhaqankiian ku dhegana, weli dhaqankaygama dhumin, salligiyaan ku fadhiyahan ku dhaha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Ciraaqow. Marka labaad, maadaama aad aniga isalaantay, bal taageerayaashaada, dadka filimada Hindiga, musalsalada dadka daawada, dadka filimada Hindiga ku xiran, dadka Maraykanka daawada, dadka kala duwan ee aflaamaha daawada ee caawa ku dhagaysanaya, iyagana bal salaantooda.
Salaantoodana kulley waa soo hormariyay oo marka horaanba dhiibaba ummadda Soomaaliya dhammaan waan salaamaa idhi, ma sii kala qaadan. Haddase adaa dhahay taageerahada geesu sii bixi, macnaha waa usii bixinaya. Waxaan leeyahay heerka maanta aan taaganahay, maanta magaca aan haysto Ciraaq, waxaa laga yaabaa 50 qofood waagii hore inay ii taqaanaan, balse hadda waxaa laga yaabaa kalabar Soomaaliya inay wada garanayso magacayga, wada taqaano codkayga, inay wada taqaano. Waxaana ku gaaray heerkaasoo dhan waa shacabka. Shacabka mar haddaysan ku taageersanayn, aysan ku qaadin, marnaba meel ma tegaysa, Cabdullahi. Tan xaqiiqada taas waa. Waxaan leeyahay taageerihii 1001 jeer, rag iyo haweenba waan idiin mahad celinayaa. Waqti walbana qalbigaygaa ku jirtiin, qalbigayga kama aadan bixina.
Waa hagaag, waan filayaa inay kaa guddoomeen. Bal markan inta aanan Ciraaq su-aalihiisa u gudagelin, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo mid ka mida filimada uu tarjumay Ciraaq Cabdi, bal isagaana su-aalo ka weydiin doonaa. Aynu daawano filim ka mid, aynu wada dhegaysano codka Ciraaq, filim uu actor ka yahay jilaaga aad arkaysaan ee Hindiga ah ee idiin muuqda. Bal siduu u tarjumana isagaa inooga jawaabi doona marka hore.
Wanaagsan tahay. Waxaad tahay wiil yar oo geesiya oo weliba dadkan ku dhex jira ee aniga soo raaca. Adiga halkan kuuma wanaagsana, sababtoo ah geesinimada yarta ay kugu jirto haddii aad dadkan kula dhex jirto, inta yarta ayaaba kaa dhimanaysaa, misena ayagoo kale ayaad noqonaysaa. Waxaadna ku noolaanaysaa nolol cabsi leh. Noloshaada inta ka dhimanna waxaad ku dhamaysanaysaa aamusnaan.
Murug, rajabeel iyo weliba cabsi aan dhammaanin. Waxaadna noqonaysaa fuli aan dadka iska dhicin. Ma xasuusataan idinka ninkii idin dadaalaya oo weliba hortiina lagu dilay, idinkoo arkaya misena aad waxba u qabanin? Wuxuu kaloo dilay wiilkii annaga naga tirsanaa. Markaas kadib dadkii oo dhan way wada cabsadeen. Waxay ka cabsanayaan asaga oo keliya. Tuugadaas waxay ku imaadaan 10 qof oo keliya, waxayna rabaan 1000 qofood inay cabsi geliyaan. 1000kaas qofood 10kaas qofood ay ka hor yimaadaan, ay weliba ay garaacaan, waxaan hubaa inay ka awood badinayaan ee mar dambeetana lagu soo xadgudbi doonin, ayna ku guulaysanayaan dagaalkooda ayaga. Daciifnimadan iska daya oo dhiig iskeliya si aan u helno nolol wanaagsan.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Haye Ciraaq, ee filimkaasi bal xilliga aad tarjumaysay, sidan aad u qaylinaysay oo aad matalaysay jilaaga ee filimka jilayay wakhtigaa, bal xamaasadaadu siday ahayd, jawigaaga siduu ahaa, aniga iyo shacabka nala wadaag.
Wallaahi Cabdullaahi, horta xusuusa ay gelisay xilligan turjumaya inaan fadhiyaan isku maleeyay koo dheh.
Haye.
Yacni dareen fara badanaa jiray.
Haye.
Yacni filinka markii aad turjumaysa, Cabdullaahi, ma aha iska turjum. Waxani waa dareen. Xilli walba waxaa lagaga baahan yahay qofkaad matalayso amaba aad jilayso dareenkiisa inaad lahaato. Dabcan waqti xaadirkaas aniga waxaan ku sugnaa dareenka oo Raamjaran ku sugnaa ayaan anigana ku sugnaa, sababtoo ah af Soomaaliga wuxuu u baahan yahay waqti xaadirkaas in wejigiisa aad la keeni karto. Waxaa loo baahan yahay qofka inaa u ekaa karto, yacni dareenkaygana lama soo koobi karin xilli waqtigaas aan kelmadan dhahaya.
Waayahay, dadka intiisa badan, Ciraaqo, waxay isweydiiyaan waqtiyada aad u hadlaysaan aktarka filimka samaynaya waxaa laga yaabaa waqtiga inuu ooyayo, waxaa laga yaabaa waqtigaas inuu caroonayo oo dhawaqiisuna uu aad u dheer yahay. Aan ku hormaraya sheekadu hadday ooyin noqoto, Ciraaqow, sideed yeeshaa?
Waan ooyaayo, ooyinteedu wax saas u sii weyn ma aha. Waxaan waa filin, filinkana adigu ma daawanaysa, shirkadu waa cusub yahay, waa la keenaa. Filinka markii la keenayo, filin hebelaa maanta jira waay. Filinka waa kaas, waa lagu bilaaba adiga, waa lagu turjumaa. Dee marka lagu turjumo wax walba waad ka filanaysaa. Marka ooyinaad ka filanaysaa, qosolaad ka filanaysaa, xanaaq fara badanaad ka filanaysaa, deganaanaad ka filanaysaa. Inkastoo aniga aan aad u jeclahay dadkan nimankan talaaguga oo qaylada badan oo warka buubsiinayaan oo hanjabaada faraha badan, ninka degan waa necba, wax xasaasiyan ka qaadaa. Marka ooyinta waan ooyaya, waxaan ooyin karaa oo kale, ooy aniga maxaan sameeyey? Sheeg aad ninkan waa la dila ujeeday lagiri noocaas oo kale.
Wow, ya salaam, ya salaam. Ciraaqow, jawiga ooyintana runtii waa jawi aad uga duwan, dadkuna ay kula ilimeeyaan markaad ilimeynayso. Laakiin dadku waxay leeyihiin inta uunan qofka tarjumaan noqon, waxaa laga yaabaa in Soomaalida intooda badan aynan si fudud u ooyi karin ama aysan u matali karin ooyinta. Idinku inta aanan filmada la idiin dhiibin ama aadan kusoo biirin shirkadahan kala duwan ee ugu horeyso shirkadda qiimiga iyo qadarinta mudan ee Fanproj oo in badan la wada yaqaano, ma laydin tababaraa oo ooyinta ma laydinku tababaraa? Haddii laydin tababarana, imisay kugu qaadata, Ciraaqow, inaad wax weyn ka ogaato inaad ooyi karto, dadka aad la wadaagi karto ilin adoo weliba waktigaasi nolosha ooyinta ku jirin? Tababarka bal waxa igaga sheeg.
Cabdullahi, horta xilliga aniga aan markaas aan ku jiran kusoo biiray, yani oo aan asxaabta dhex galay Alfigi oo kale tusaale ahaan, waxay ahayd kaba soo qaadba markaan soo dhex galay aniga, markaas film aana turjumin, 2002dii ahayd aan soo dhex galay. Yacni asxaabteedii ahaayeen aniga iyo Maxamed Duuli iyo Axmed Saadiq Yacko iyo Mustafa oo dhan waan wada degenin yani. Nin shaqeey wax ma dhaamin, mushaar ma qaadanayn, laakiinse meesha waa iska fadhiya. Markaas webigayga anigu filim muusan hayn. Yani waa la turjumaya filinkii, waa iska fadhiyaa, maalintii waa la dhameeyaa filinka, ma turjumooyo, laakiin shaqadii aan ku jiraa, goobtii aan fadhiyaa. Yani wixii marka waan arkay, waxaana waa wax markaas Ilaahi subxaana qaadirka kugu manaysanaya yani. Oo maaha waxa markaas aad iska dhigayso oo amaba aad markaas iskoola u gelaysa maaha. Yani waa dialogue. Dialogue-gana waxaad ka arkaysaa macalimiinta qaar. Okay, microphonekii ugu horreey aniga waxaa ii dhiiba wuxuu ahaa Fu'aad uu ahaa. Filinka ma xasuustase, ka leexa tariinka iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay, maxaa la yidhahdaa, intay u socdaa iyo waxaas dhih, halow taleefona ku yaal. Kadib markii aan dhahay waa kasii dhaqaaqay. Markaan kasii dhaqaaqay, Luujiyana sidoo kale hedaydana Allaha dhaafee, Nimco sidoo kale, dhammaantood horta way ku jireen dadaalkayga, dadkii horumarkaana gaarsiiyeyna way ka mid yihiin.
Waa yahay, qaybta tababarka dadka kuu bilaabay waan kusoo noqon doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan ogaado ilintan ama ooyinta markaad matalayso, inta aanan shirkadda imaan miyaa lagugu tababaraya oo lagu leeyahay ooyinta wax ka baro, oo ma waxaa jirta dugsi lasoo maro dhinaca ooyinta iyo barashadeeda?
Waa qasab wallahi. Hadda dhalinyaro fara badan waxaa jirta oo wax barato. Waa qasab in la yidhaahdo ooy. Dhalinyaro fara badan oo ooyinta aysan keeni karin, gabdho fara badanna la dhaho ooya, qasab waaye. Ka kaa horreeyo kale, tusaalahaan Fuaad oo kale, Nimco kale iyo asxaabta kale halkaan kusoo koobi karin magacyadooda ayaa marka hore saas ku dhahayo. Anigana meesha waa fadhiyaa dabcan. Marka markii qofkii sidaan la yidhaahdo ooy, qofkii ooyinta waxaa laga yaabaa inuusan keeni karin markaas dialogaas ay waqti ku qaadatay aad u fara badan oo la dhaho waaya ku celi haddana, saanu ooy, qaabkaanu ooy, qaabkaanu ooy, saanu qosol, waqtigay ku qaadanaysaa. Qaarna way keeni waayaan oo nasiibka markaas ka helaya, qaarna waa ay keenaan. Waa la baraa, tababar waa wax walba.
Waayahay, ilintii intaas baan uga gudbaynaa. Qaybta carada ama xanaaqa waa qayb ka mid a oo inta badan filimada Hindiga ay ku badan yihiin inuu actorku si saa'ida u xanaaqo. Waxaa dhici karta waqtiga noloshaadu inay farxad ku jirto ama iyadoo ayna kaa jajabnayn ama farxad caadiya ku jirto lagu yiraahdo waxaad matashaa qaylo ama cara aad u xoogan. Sidee bay kugu suurta gashaa?
Waa ii suurta gashaa, waxay igu suurta gashaa kelmadan, tusaale ahaan Fu'aad macalinkeyga, Allah iga dhaafe, haddii hawadayga maqlaya salaana u gudbinaya, maasha Allah, 1001 jeer hadalkii markuu isiiyo tusaale ahaan oo dhaho ninkan sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan uu leeyahay. Horta dadka inta taas usii gelin, waxaan rabaa dadka inaan ka jaahil bixiyo. Kelmadaha Hindiga la dhiibay horta ma aha kelmad been ku salaysan. Dad fara badan waxaa arkay dhahay waxba isaga darsataan. Yacni Hindiga waxaa lagu daraa oo waxaa lagu daraa oo kale, tusaale ahaan Cabdullaahi Balwaana tahay ninka anigana hadlay, atoorahan oo hadlay, wuxuu markaas magaciisa ku daray qof oo saaxiibkiisoo kale ama dukaan kule, maxaa la yidhaahdaa, Bombay meel ka mid ah. Muhiimna fili kuma. Marka qasaba waa dhihi karaa aniga kasoor meeshaan ka dhihi lahaa Cabdullaahi Balwaan saaxiibkii dukaan kule waa dhihi karaa, wax weyn maaha.
Waayahay, waynu fahamnay. Luuqadda waan usoo noqon doonaa. Waxaa kaloo meesha yaalla oo inta badan dadku isweydiinayaan jawiyadan carada iyo farxadda waynu soo aragnay. Waxaa kaloo jira barnaamijkan ah erayada jacaylkoo kale. Mararka qaar waxaad tidhaahdaan geeraaro Soomaali baad kusoo dartaan, oo waxaa suurtagala inaad gabadha u geeraarotaan oo ay dhacdo in geeraarkaasi uu noqdo geeraar inta badan Soomaalidu ay yaqaanaan. Waxay dadku isweydiiyaan marka, ma Hindiga ayaa erayadaasi jacaylka ah ee ku jira geeraarka Soomaaliga, mase idinkaa ku jacburiyo oo meesha aad geeraarkiisoo kale aad kasoo qaadan lahaydeen miyaad ku bedeshaan geeraarka Soomaaliga?
Maya, Cabdullaahi, ayagaa geeraaraya. Waa su-aal fiican. Geeraarka markaas la sheegayo noocadiisa ayagaa sheegaan, annaguna waan sheegnaa markaas geeraarka ku habboonaa amaba geeraarka markaas u ekaa aa la geliyaa filinka, balse geeraarka ayagaa dhahaanba oo qaabkaasay u dhahaan, annagaan u dhahnaa.
Hooyadu waa qayb ka mid ah nolosha bini'aadanka waxyaabaha ugu muhiimsan. Hooyadu waa lama huraan. Astaanta hooyaduna waa mid aad u qiimo badan, dadkuna aysan soo koobi karaynin. Hooyooyinka qiimaha ay leeyihiin filimada Hindiga waa lagu soo daraayo. Waxa uu aktarka uu leeyahay hooyo dhashay wakhtigaasna matalaysa hooyadii. Mararka qaar waxaa dhacda in Ciraaqa imika aan waraysanayno mid ka mida filmadiisa hooyo uu la kulmay. Hooyadu hadalla macaan bay ku leedahay. Nasiib xumo, hooyadu waxaa ka geeriyooday wiilkeeda. Wiilkeeda wejigiisa ayay u samaysay aktarkan cusub ee wakhtigaa nolosha ku jilaya. Ciraaq baa uu hadlaya aktarkaasi. Hooyada su-aal bay weydiinaysaa, Ciraaqna wuu u jawaabi doonaa. Inta aanan nolosha iyo jawigaasi aanan u gudagelin oo aanan su-aal ka weydiin, bal filimkii aan dib idinkugu celiyo qiimaha hooyadu ay leedahay iyo Ciraaq jawaabta uu sii doono hooyadu markay su-aal weydiiso.
Geesinimada wiilkayga uu uga tagay muddo sanad ka yar ayay dadkaas ku xoroobeen. Haddii uu wiilkayga noolaan lahaa
Ma dhiman wiilkaaga, waa uu nool yahay Jaran. Muddo sanad laga joogo ayaan dadka xaggooda aniga ka dhintay. Jaran dhimashadiisa waxaa laga joogaa muddo hal sano ah, balse wuxuu ku nool yahay dadka xaafadda qalbiyadooda way macaan. Middaasi waa nolosha dhabta ah. Haddayba nolosheeda noqon karin asagoo kale, waxaan ahayaaba iska yar.
Waayahay Ciraaqow, hooyadu markay su-aashaasi ku weydiisay runtii ilimo ayaa ka da'aysa hooyada, adigana jawiga actarka aad u hadlaysana waa uu murugaysan yahay. Waxaad ii matashaa hooyada adigoo jawaabo noocaan oo kalea siinaya marxaladda hadda la joogo, maadaama filimkii la maqlay. Bal hadda inoo matal hooyada adigoo jawaab siinaya maadaama wiilkeeda ka geeriyooday.
Maya hooye, Jaran ma uusan dhiman ee waa u nool yahay. Yacni muddo hal sano ayaa laga jooga hooyo macaan dhimashadiisa, balse haddii aad moodo Jaran inuu dhintay, ma uusan dhiman, weli wuxuu ku nool yahay shacabkayga, shacabkiisa, yacni qalbiyadooda. Hooyo, ha murugoonin, waxyaaba noocaas oo kale ma xasuusan kara marka.
Wow, ya salaam! Waan filayaa in badan oo ka mida dadku in ay wada garteen Ciraaqow, nin inta badan Ilaahay uu siiyey cod ayaa tahay, dhanka kale waxaa tahay nin ku kalsoon taariikhdiisa iyo weliba jiliinka habka uu filimada u tarjumo. Ciraaqow, intii aad filimadan ku jirtay oo aad ahayd nin jilaa ah, waxaa lagu soo xulaa oo lagu yeeraa markii Ram Charan oo kale oo film uu keeno. Maxaa actarkan adiga kula haysiiyey oo loo jeclaystay mar walba inaad u hadasho?
Cabdullah, waa su-aal fiican. Yani shirkadda markaasi Fanproj waxaa jiray laba actora markaasi joogtay, aniga iyo Yacko, waan ah Masaadiq Yacko. Maasha Allah. Then shirkadda waagaas waa waagay markaasi cusbeed Fanproj kambanigayga. Yacni ninkan uu hadal la yidhi Cidruus Abukar iyo Xamse iyo Dulay Kuran iyo Cabaas, dhammaan waa la isku afgartay, sababtoo waxaa la rabaa qofkii qof u ekaan kara markaas in loo dhiibo. Yacni anaa loo dhiibay filimkii koowaad, haddana filim labaad uu keenay, ilan anaan filimkii koowaad u hadla waa laygu bartay. Filimkii labaad sidii marka filimadiisa badana anigaa u hadla. Waxaa laga yaabaa laba filim inaan u hadlin, film Fanproj ay samayso anigaan ka maqnaa iyo filim kaloo Alfiga ay samayso markaasaan ka maqnaa iyadana.
Waa yahay, dad badan baa Ciraaqow imika waxay leeyihiin Ciraaq codkiisu wax badan baynu aflaanta Hindiga ka dhegaysanayna. Waxaa ka mid ah nin hawshan shaqada mar walba ila wada qiimo weyn xaggayga kale, Cabdimajiid Cumar Cagal oo loo yaqaano Leja Najiib, iyo weliba qaar kale oo iyagu aan marnaba lasoo koobi karin oo hawada salaan u marinaya oo le bal Ciraaq naga gaarsiiye codkiisa tulmoon iyo aflaanta oo tarjumo, aad baan ugu xirannahay. Marka adigu marka aad maqasho taageere codkaaga kugu mahad celinaya, dareen intee la eg baad u qaadaa shacabka Soomaaliyeed adiga ku taageeraya?
Wallahi dhammaantood horta waan salaamaa, si qurux badan oo wanaagsan ayaan walaalahay uga qaaday, taageerahay uga qaaday. Ilaahay ha ku xifdiyo meel walba ay joogaan. Wallahi dareenkayga ma la soo koobi kara. Shaksi biniaadmi ah oo Soomaaliya kamida markuu yidhaahdo filmaanta adigu turjumtidan ku xirana waana ku taageeraa, dareenkayga waa u bedelmaa wallahi Cabdullaahi, xaqiiqada markaan ka hadlo. Yani shacabkaygana waan u mahad celinayaa. Waxaana waxa igu dhaliyaa waxay tahay inaan sii wado waa shacabkayga, waa dhalinyaradeyda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ya salaam! Imika Ciraaqo waxaa soo galay nin isna turjumaa ah oo ka mid a turjumayaasha saaxiibada kugu dhow, filmadana kula turjuma, aadna u qiimo badan, ee Abukar Sayid Cali oo loo yaqaano Jajumo. Laba kalbad ilaa saddex bal ku dheh Abukar oo imika ku sugan dalka Sweden.
Adeer Jajimo, horta waa salaamay ugu horeyn, salaan kale laaba, salaamullah caleyk, Ilaahay meeshaada kuga haye. Waa bilaaba markaya.
Haye.
Jajimo, haddii aad joojiweyso warkaad wadday, beentaad waddo, waxay ku barana goobtaad ku sugantahay inaan kuga imaado, misana isla goobtaas aan kugu dilo, waayo gabadhii aniga aan jeclaa ayaad waxaan ku tilmaamtay.
Wow, Ciraaqow, hal daqiiqo hadday suurtagal tahay bal inaan doono ayaan isku dayayaa. Ha ka bixin qadka, waan kugu soo celinayaa. Jajumo bal inuu kuu jawaabi kara in kale, bal daqiiqad qura, maadaama teleefon qura aan ka xiriirinayo Jajumo iyo adiga. Waan kugu soo noqonayaa, daqiiqad qura isii insha Allah.
Marxaba.
Waa hagaag, Jajumo ayaan isku dayayaa bal inaan soo geliyo, maadaama jilaaga aan waraysanayo uu yahay Ciraaq Cabdi oo ka mid ah jilayaasha farakutiriska ah ee ugu qiimaha badan markii loo eego dadka luuqadda afka Hindiga iyo weliba Maraykanka iyo Jabaankaba tarjuma. Ciraaq waa nin aad u qiimo badan. Abukar Jajumo, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo wacan. Bal waan ku salaamayaa saaxib, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa si aad iyo aad. Shacabweynaha Soomaaliya inta caawa kugu xiriirsan waan salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa Iraaq Cabdicilmi.
Waryaa, gabarta ma arkoysa?
War ilaa qudho jaro baq adigana kuma tara ma joojinaa waryaa, maxaa naga gaadaysaa? Qurmuun baa tahay waryaa, isxaabsaadi baa ku leenahay qurmuun iyo qurmuunka.
Abuukar, wax badan bay dadku ku taageersan yihiin Ciraaqna caawa. Jilaagan waxaan kaa rabaa niyow Abuukarow, jilaaga iminka sawirkiisa la duldhigay waa Ram Charan. Ninkan sideebuu ugu wanaagsanaaday inuu Ram Charan u hadlo?
Ram Charan waxaan ahay dadkii ku dhiirigeliyey asaga mooye inaysan cid kalaba u hadlin. Sababtoo ay barteedu dhigaa, waa ninka keliya oo Ram Charan iyo atooryaal badanaa jira lagu aamino, balse qofkan hadduu asaga ka maqan yahay, Ram Charan wuxuu isu bedelay inuu af Hindi ku hadlaayo iska dhaafee, inuu Shiinaas ku hadlaayo kale uu naqana hadduusan Ciraaq u hadlin. Waan dadka waxaan ka mid ahay oo ku dhiirigeliyo dadka oo weli u dooray asaga mooye cid kale inaysan u hadlin, dadka u dooraan weli ka mid ahay.
Laakiin sideed ugu doortay Abuukarow? Muxuu kaga duwan yahay sida dadka filimada atoorayaasha u hadla, sida saaxiibkay, saaxiibada kala duwan ee filimada u hadla oo kala duwan baa jira, Fanproj ay leedahay? Ninkan maxaad ugu doortay?
Waxaan ugu dooray dialogue wax la dhaha jiro. Dialogue wuxuu dhigayaa barteeda dhowr filin. Ram Charan filmaadkiisa cusbaa waxaa jirto hal filin ayaa jiro cid kale u hadashay. Filinkaas wuxuu naqday flop, wuxuu ka naqday dalka Soomaaliya uu ka naqday, Hindiiska badaaba. Agtarad caanna waa la waday, agtar kalaa u hadlay. Agtarkii u hadlay ayaa yidhi, "Jaajuma, waxaad sheegtay waa sax, bahalkan waxaa iga leh Ciraaq." Marka Ram Charan wuxuu dhigayaa barteeda dialogue hadduu naqan lahaa, waxaad tabaysaa, waxaad moodaa Ram Charan inuu macnaa iska daaye Soomaali mehe yaa waaba Iraaqi halka taagan uu noqonaa.
Waayahay, waxyaabo badan baan Ciraaq weydiiyey. Marka waxaan rabaa, maadaama isna uu ku dhegaysanayo, inaan bal adna kuusii dulmarsiiyo. Waxaan ku yidhi Ciraaq ooyinta ka waran. Wuxuu ii sheegay inuu aad u ooy yaqaano, ooyintana uu noo tijaabiyey. Weliba wuxuu sheegay waxyaabaha la barto ooyintu inay aad ugu adag tahay. Wuxuu yidhi ooyinta aniga iyo Saalax Dheere ooyintu aad bay noo dhibtay, laakiin ugu dambayn waynu baranay. Waxaan rabaa Jaajumow, adigu waxaad tahay nin caana oo weliba taariikh dheer le, kolley dadka oo idinla way ku wada yaqaanaan, laakiin kelmadan ah ninkan wax turjumaya ooyinta ma si gooniya loo baraa mase ooyintu marka turjumidda lagu jiro unbaa la yidhahdaa qaabkaa doonto u oy?
Ma qofka dialogue waa uu dhalasho, waxna waa loo dhammaystiraa, balse horta Saalax qosol iyo ooyin horta ma laha. Iraaq markii hore waa dhici kartaa inay dhibtay, laakiin marka dambe wuxuuba gaaray inuu dad kale xataa u qoslo, dad kale inuu u ooyo uba gaaray. Fiiri, dadka Iraaq actor keliya ku yaqaaniin. Iraaq wuxuu noo ahaan jiray dhanka koomikada taa waana kaalmeeya, odayuu u hadlaa, abukaatiyu u hadlaa, dhowr coduu ku hadlaa.
Waayahay, waaya, adigu waxaa lagu xulaa niyahow inta badan inaad u hadasho dadka qosolka ama kuluuga loo oqon jiray waagii hore, gadaal dambana dadka comediga ayaa inta badan lagu dhiibaa. Jajumow, adiga qudhaada marka aad u hadlayso dadka qosolka ama filimka ka caawiya qaybta majaajilada, runtii codad kala duwan baad ku hadashaa. Cod kamida dadku aad bay u jecel yihiin. Codkee ugu jeceshahay adigu inaad filimada ku tarjumto?
Walaa codkoo dhan oo iska mid ayihiin, laakiin cod waxaaba jira dadki intaysan gaarin. Cod waxaa jira markaan ku hadlo agtariin qaar wax ila turjumo Iraaq ka mid yahay, markaan hadlo booskaas waa in lagu celiyaa, sababto waa qoslayaan. Asagaana weydiin doontaa kaas kuu yahay, asaa kuu sheegi doona kaas.
Bal hadda bal codkaagii baan haystaaye, codka uu Ciraaq ku qoslo bal aan in aan eego, bal inaan ku qosli doono aniga iyo dadkay dhegaysanaya. Bal noogu dhawaaq.
May, intaan adig ku hormarin waxaan jeclaan lahaa adoo igu soo laabana inaad Iraaq ugu hormarto.
Waa sax, waa yahay.
U rumaystaan.
Waa yahay, Ciraaq baan ku laabanayaa, waan kugu soo noqonayaa.
Shaqadaa loogu celiyaaba.
Haye.
Maantoo dhan meeshiis kama kacno.
Haye, waayahay, Ciraaq baan ku noqonayaa. Jajumo, adna qadka ha ka bixin. Ciraaq baan ku laabanayaa sida Ciraaq hadduu ii sheego, Jajumo baan kusoo noqon doonaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii arrimaha bulshada oo aynu kaga hadlaynay caawa filimada dadka tarjuma dadka ugu caansan uguna qiimaha badan, in badan oo kamida dadkuna ay jecel yihiin. Waxaa ka mida jilaaga inta badan filimada loogu jecel yahay Ciraaq Cabdi oo marti i ah iyo weliba Abukar Jajumo sidoo kale marti i ah. Waxay kala joogaan dalalka Soomaaliya iyo Sweden, anigana South Africa. Ciraaqow, Jajumo wuxuu yidhi cod waxaa jira aad kaaga qosliya, marka codkaasi waxa igaga sheeg.
Horta ilaahanu kulmiyo horta, maasha Allah, Sweden iyo South Africa iyo Soomaaliya sooma kasoo wada hadlayno?
Haa.
Ilaahay hal meel Ilaahay wadankeena isku keenkeen dhammaanteen, macnaha wax kale ma dhahay. Teda kale adeerkay, maasha Allah, Jaajumow asuna waan ka tegay, maasha Allah, macalimiinteedu oo uu kamid ahaa kaliya laab.
Allaha dhaafo, meeshuu joogna Ilaahay ha ku xifdiyo. Wallahi waa sax. Horta waxaa jira cod uu markuu ku hadlayo aan fadhi karin meesha aniga. Xataa ma marka qaar waxaan aan sameeyaaba indhaha inaan xiran kara yani.
Waayahay, wuxuu ugu xujeeyey uu yidhi Ciraaq waa inuu marka hore qirtaa, kadib ayaad igu soo noqon doontaa. Waxaad ii qirtay marka hore, soo ma aha, inuu codkaasi jiro?
Wallahi haa, codkaas haddii uu ku hadlo bilxaqiiqa waa la hubaa. Aniga buu laygu yaqaanayba markuu codkaas ku hadlaya banaankan sii fadhiisa jiray. Haddii anoo toora u hadlayna waxaan dhihi jiray adeer waa ku tuuga intay saadkeeya, wuxuu dhihi jiray dhaqan ka dhaaf shaqada, waqti aan ugu socday buubsiino waa qosla mikrofoonkaan dhigaa marka.
Waayahay, dadka qaarkii intaa maqneed Ciraaqow, laba nin oo aad u qiimo badan iyo weliba shacab kale oo aad u fara badanba waxay naga codsadeen tarjumidda qaybta ooyinta. Waxaa la yidhi Ciraaq marnaba ma ooyi karo, maadaamuu barnaamijku live yahayna dad bay gaftay. Horey baan su-aashan ku weydiiye, inta aanan Abukar Jaajumo ku laaban, ooyinta bal inoo matal ilaa iyo intay suurtagal ah si ay dhegaystayaasha iyo saaxiibada ku taageera ay u qancaan.
Waa la oyna, maxaa loo oowaa? Bariiska meesha naga galay, subxaan Allah, Ilaahay khasaaro nooma keeno, waa oyna. Maya aabe, aniga gabadhan aad arkayso ma aha gabar aniga aan naci karo, sababtoo ah waxay ii samaysa waxyaabo fara badan halkaan aan kusoo koobi karin. Nolosheeda dhan ayaa dhistaa aaba aniga. Aabe, waa ku baryaa, dhiibne haa ka fogow.
Waayahay, waxaan filayaa dadku inay qanceen. Waxay inta badan ay aad u jecel yihiin, Ciraaqow, markaad u tarjumayso musalsaladoo kale gabdhaana daawanaya. Runtii musalsaladu dad badan baad u hadashaa dhinaca musalsalada. Waxaan kaa rabaa musalsalkii ugu mucjisada badnaa oo adiga dareen kugu beera, waa musalsalkii?
Waa Shiika Gubtaha la yidhaa, Adiidya Jaganaad waa kaas.
Wow, halkee marka ugu xiiso badan oo ay dumarku aad u jecel yihiin?
Wallahi horta dumarka filinkaas, filinka Baraaji iyo filinkaas, filinka igu caayeen, sababtoo labada ninba laba nin oo dhanka dhaqidda haweenka kuma wanaagsanin. Nina tuugu ahaa, nina maseera qufulku noqda macnaha. Waa laygu habaabaya, waa laygu cayna habeenii malaxa laa kanaan banacay. Habeenada kamidan guri aan asxaab nahay, akhyaar aan israacno, waxaan tagnay gurigii. Gurigii filna laga fiirsanaya. Marka filinka laga fiirsanayna wuxuu ahaa filinka Adiidya Jaganaad. Maamada guriga masha Allah seekan ku keenay ayadoo habaaramaysa oo dhehaysa balaayo kugu dhacday, ninkan af Soomaaliga u saara ilaa waa qof waa maamaha iska weyn, maxay tahay gabadha soo galaya, Ilaahay meel xun kaa bixi, arooy waa ku barya aniga.
Wallahi waa cajaa'ib, waa cajaa'ib. Ciraaqow, su-aalo badan baan ku hayaaye, bal mar kale aan ku laabto actarkii kale ee Abukar Jajumow. Bal adigana qadka igugu jira. Abukar baan ka doonayaa su-aasha ugu dambaysa inaan weydiiyo. Waa Abukar, waa nin majaajirista oo dadku ay aad u jecel yihiin. Caawana waxaa noo marti ah Abukar Sayid Cali oo loo yaqaana Jajumow, oo jilaa ah, fanaan ah, actar weyn oo caana ah, sidoo kalena ka mid ah qolooyinka filimada tarjuma. Abukar Sayid Cali Jajumo wuxuu joogaa dalka Sweden. Ciraaq Cabdi oo caan ku ah u hadlidda filimada Hindiga, gaar ahaan filimkan ama actarka Ram Jarna, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Abukar baa imika u weecanaynaa, calaashaan Sweden baynu tegaynaa, Soomaaliyanu kasoo tagnay. Abukarow, Ciraaq wuu qirtay, wuxuu yidhi wuu jiraa codkaasi, bal codka noogu dhufo.
Codka waa jiraa, waa cod sax, waan kugu dhufan doona. Horta barnaamijka waa afar geesood. Raamjaram wuxuu joogaa Indiya, Iraaq Soomaali, adiga Koonfur African, Sweden aan joogaa. Waa afar geesood barnaamijka, waan ogolahay.
Haye, waad iga rays, waa iga rays, haye.
Balse
Haye.
Ereygaas wuxuu yahay haddaan adaa sheekaysanayno.
Haye.
Iraaqna waxaan ogahay inuu sii rafo doono, kadib waa ku laaban doontahay, balse dadweynena kursiga ha ishtaano.
Haye.
Waryaa balwaaq, adiga markii oo sootaka Afrika ka joogtid, marka meesha dadka dhakaaryaal ku jirtid baa gaxwo la dhamaysaa mise dadka cadcad ka baabsan buu soconaysaa? Horta adag maxaa ku warsada marka xagga joogta ada koonfur mastarka Mandeele maa koogay, maxaa meesha ku gey mise awootaa kuu tahay adig master Mandeele? Maxaa ku yahay adig sheeg, master Mandeele maxaa ku gey adag? Maxaa uroor Xamar, maxaa jira masterka Mandeelaga Xamar maa kaa wadi Mise adiga ninka dadka madowga gaxaw la dhintaa, mise kuwa cadcadka maa sambuuska la cuntaa? Maxaa jira? Yaa ku matara ma jooji waxa ku geeja.
Anigaa iga qoslisay, Abuukar, aadaad u mahadsan tahay.
Bal waa aniga waa maxadsan tahay, anigana waa mudan tahay. Waxaa waye aniga barnaamijkaaga oo subax wanaagsan markii la dhahay dadka subaxdii gaxaw maa u sugtaa, dadka dan habeen wanaagsan ma iifinaysa adag.
Haye.
Marka waxaa kaa codsanaynaa intii anigu khadka ka bixin heesko Soomaali weyney habeenka wanaagsan heeska dhaa hal mar noo qaad adag. Weligaa ma heystat, weligaa ma heystat?
Weligay ma haysan, Abuukarow, laakiin haddii wakiil laga noqdo ka waran?
Ma lagaa noqonayo horta adiga weligaa ma oys, weligaa ma oys adiga?
Nio, waa isku dayaa, waa isku dayaa, laakiin kuma wanaagsani markaad idinku joogtaan, anigu maba oy karo.
Oynays adiga, ma oynaysaan, waa ku kasaa. Maxaa yar markii yareed ba adiga moos cuni jirta. Ninka markii yaraa haddii moos cuni jir ma oynayo ma kasti.
Bal waan ku salaamayaa saaxib, habeenka idin wacnaado, waadna mahadsantihiin. Dadweynaha o dhan waan salaamayaa, Iraaq Cabdicilmi waan salaamaya, adiga waan ku salaamaya, shacweynaha Soomaaliya dhamaan waa idin salaamaya, waa idin jeclay meel kastoo aad joogtiin. Habeen wanaagsan, waad mahadsan tahay saaxib, xiriirkaad iisoo samayso.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkayga Abukar Sayid Cali Jajumow oo ka qayb qaadanaya waraysiga aniga iyo Ciraaq Cabdina dhex maraya. Abukar wuxuu jeclaystay heeska aan inta badan kusoo galo barnaamijkayga Habeen Wanaagsan ee arrimaha siyaasadda aan uga hadlo, ka mida barnaamijyada qiimaha badan oo ay dadku arrinta siyaasadda ay kala socdaan. Runtii waa nin aad u qiimo badan, qadarin badan. Runtii waxaan ku qasbanahay bal inaa in yar aan isla wada dhegaysano Abukar Jajumow siduu dalbaday. Ciraaqna waan soo qabanaya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Barnaamijka Habeen Wanaagsan astaanta waxaa iga codsaday Abukar Sayid Cali Jajumow. Wallahi saan u qoslay, Ciraaqow, Ciraaqow, ninkan markuu tarjumayo qolka maba la joogi lahaynba.
Ilaa hadda waa fuuq buxaya, ku dhaw fuuq buxaya.
Haye.
Wallahi waxaa waa Abukar, waxaa waa luuqada dhalinyaro fara badan oo kuubiyeyaana jiro.
Haye.
Waa marka qaar runta u sheegaa, waxaan idhahdaa niman yahow waa dhunsantihiin, ha sii dhumina, sababta qaabka isaga ugu hadlayo waa waxaa sa keensada, waa macnaha jiibkiisa waa saa wato.
Waa cajaa'ib. Aynu kusoo noqono markaa, shirku afar geesood buu ahaa. Waxaynu kala ahayn Ramjaran oo Hindiyaan ah oo Hindiya jooga, adiga oo jooga Soomaaliya, Muqdisho, saaxiibkay Abukar Sayid Cali Jejumo oo Stockholm dalka Sweden jooga, iyo anigoo jooga magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Iminka saddex baynu noqonay. Marka Ciraaqow, waxaan rabaa inaan kusoo noqdo barnaamijkan tarjumidda luuqadda Hindiga. Waxa uu ka mid yahay luuqadaha runtii dadku ay aad ugu adag tahay inay bartaan ama ay ogaadaan. Anigu waxaan joogaa Johannesburg hadda, hoyga aan idinkala hadlayo dhinacyadiisa dhan waxaa degan Hindi. Hindidu mararka qaar su'aalo badan bay weydiiyaan, waxay igu yidhaahdaan, anigu waan tusaa mar walba, waan u qaadaa, waan tusaa filmadan, bal arkaan dhahaa dhallinyaradaynan Soomaaliyeed heerka ay gaareen, bal arka waxyaabaha ay idinla yaabeen. Waxaa ka mid ah sida aad filimka u tarjumaysaan, weliba 100% iyagu aad bay u qanceen. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha cajaa'ib kale oo ay ku qanceen waxaa ka mid a xilli waxaa jiray filimku dhawaqa waxyaabaha ay caabudaan Hindidu ee la yidhahdo Bagwaanka ayaa waxaa dhacda in dhawaqiisa uu yeero. Adigu waxaa tahay qof Islaama, ma dhahdid marka dhawaqaasi waa qofkiina abuuray iyo waxaasi ma tirahda, waxaad tirahdaan nasiibkiibaa noo yeeraya. Marka ereygaabay maalin igu qabsadeen, waxay yidhahdeen meeshaan Bagwaanu ahaan jire, maxay tahay tarjumada sidaad ka dhigteen? Waxaan u sheegay ereygan af Soomaaliga ee nasiibkaa noo yeeraya inuu yahay erey noocaasi ah. Markaasay noo qabsadeen. Waxaan ku yidhi annagu waxaynu nahay dad Islaama, badanaaba waxyaabaha idinku aad Alla u taqaanaan ama aad caabudaan waa nagu qalad inaanu af Soomaaliya uga dhigno dhallinyaradeenna, laakiin sida kale waynu tarjumnaa. Waxaan rabaa marka inaan ogaado dadka filimada tarjuma, ma waxaa jira Hindi idinka kambanigiina ka tirsan oo luuqadda labada luuqadood yaqaana? Ma idinkiyo Soomaaliya luuqadda yaqaana? Waxyaabaha ma iska jacburisaanoo waxay ila tahay miyaad filimka u tarjuntaan? Sidee baa idinkugu suurta gashaa filimka Hindiga inaad turjuntaan?
Cabdullaahi, horta waa su-aal aada u wanaagsan oo loo baahnaa inaad weydiiso, shacabka qaarna ay uga qancaan. Yacni horta Hindida mana qasbayso markay ay sanabka sheegaan inaan sanab dhahna qasab maa, laakiin waxa kale ay sheegaan oo nidaamka ah way sheegaynaa. Tan kale anaga Hindi nooma joogto, laakiin Dad wax soo bartay oo Hindida si luuqadda Urduga si wacan u yaqaano ayaa noo jooga, uu kamid yahay Macalin Fuwaad, Allah dhaafo, oo uu kale kamid yahay Cabdifataax, uu kamid yahay, ay kamid tahay Nimco, Macalin Jeki isagana uu ku jiro filma hindigana si fiican u yaqaanaa. Waxaa kaloo jirta gabar Maryam la yidhahda, ayadana oo si fiican hindiga u taqaano. Filimka iska dha, Cabdullahi, haddii loo turjimo, yacni qisadii ma iskeeni karto kabitaano. Waa sadar muuqda su-aal ka dhan waa, yacni filimka qisadiisa lacalla haddii aad ku turjimto filimka qisadiisii mala socon, siriskaa ka dhacaysaa, macnaa waa ka dhumaysaa.
Waayahay. Marka adigu filimada goormee tarjumidiisa sanad ahaan goormeed kusoo biirtay?
Microphone qabashadiisa, aniga microphone markii aan qabtay igu horeysay, aniga Fuaada microphone ii dhiba ii loojiyo. Filimku ahaana ma aqaanta Sindeedad iyo Seef Falaqan film ah inuu ahaa malina tariinka ka leexa gabar yara dhaha, waxyaaba noocaas oo kale ah, oo 2003dii aan qabtay ka leexa tariinka camal. Fuaad uu dhahay ii loojiyo waa dhahay. Filimkaasaan kuwa microphone ku qabta aniga. Kadib waa sii socdo, magaaladaan iska mashquulay. 2004tii haddana Saabir Saabir waxaasaa meel ka bubuuxiyey, waa sii wada adiga macnaha yani, laakiin microphone 2003dii aan bilaabay.
Waayahay, markaad microfoonka bilowday wax badan baa iska kaa bedelay, hadday ahaan lahayd dhinaca magaca iyo weliba astaan kaloo ku raacday oo ah inaad tahay nin tarjuma ah filimada u hadla. Bal noloshaadii ka hor microfoonkaasi intaadan qaban oo aadan filimada tarjumin iyo nolosha marka aad filimada bilowday inaad tarjumtay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi farqi weyn u dhexeeya, sababtoo ah xilligaas wata hadaya kuu sheegaba, markaan turjumida aana bilaabin ka hor 50 qof magacayga ma dhaafsiisanayn, balse haatan waxaan taaganahay yacni biliyamaad Soomaaliya inay garanayso, yani haddiisan qaarkood wejiga aqooni xataa codkaa la yaqaanaa markaan warramo. Waxaa leeyahay waa ninka odaga ah, yani abuu meelaan kugu maqlan, intee kugu maqlan yani. Aniguna waxaanahay dadka badanaa oo dhalinyarada markaasi qadarisa. Qofka haddii uu buush degan yahay, whatever meel walba uu yahay, inaan dhaho abuuhe waa aniga yarkii oo saas hibaloogi, shakiga iska dhaaf, dhibaato maa jirto, maxaa dhacay? Ma walaalkii oo intaa jira sawir inaan kula gala rabaa. Okay, diyaar walaala, waxaan rabaa xaafadeyda inaan aan berito aan kuga casuumo kale, tusaale ahaan, inaana shakinin aan dhaho okay, nabi xaafadiisa aan raac, waxay ahaataba. Yani marka farqi weyna u dhexeeyo, Cabdullahi.
Waayahay, markaad eegto nolosha dhalinyaradiinan filimada tarjunta, wax badan bay dadku qiimo ahaan qaarkood codkiinii markii laydala sheekaysanayo wejigii codkiibaa kala horeeya. Tusaale, adiga codkaaga markii la maqlo durbo dadku waxay xusuusanayaan filimkii Hindiga, filimkii Maraykanka ama jilaaga aad u tarjumtay inta badan, sida Ram Charan oo imika muuqaalkiisa aynu wada arkayno. Marka bal ka waran codkaagii iyo wejigaagii oo kala hormaray wariyaasha lamida, inkastoo wariyaashu ay idinkaga duwan yihiin inay ka hadlaan maqal iyo muuqaal, tusaale inay ka hadlaan television ama ay Facebooka soo fariistaan oo kale, laakiin idinku codkiiniibaa ka horeeya magacii iyo wejigii. Marka bal ka waran nolosha codkaaga markaad hadasho oo kale lagu yiraa wow, ma Ciraaq ba, markaad caadi tahayna aan lagu arag. Ma isleedahay adigu mararka qaar, adiga qudhaadaan usoo noqonaya, mararka qaar armaad Hindi isku malaysaa oo adiga xataa codkaaga markaad maqasho istiraada malaha amaad Ram Charan u eg tahay, tintiisii ma leedahay, facekii Hindiga ayaad leedahay, sida dadka qaarkiiba ay u arki karaan? Bal nolosha codkaaga iyo magacaaga kala fog.
Istakfirullah, horta aan dhahna koodhe, wallahi Cabdullahi bima kuu sheegay, waa kuu dhaarta, dhaara iga soo fakatay, muslimna waa ah. Hindi iska dhaaf, wax u dhow xataa iskama dhaadhici aniga, yani Soomaali inaan ahay waana ogahay, waana ku qanacsanahay, balse mararka qaar waxaan is irahda kaale warniyo sheekadan filinka lay ku ekeede, dhaladay ku ekeeda, maxaa haddana keenay in laamiga dhexdiisa lagugu qabsado? Haddana anaa isqaynaa, waxaan leeyahay war waa saxo, dadkii dhaladii codkii ku quflan dhigiyaa ka batay jas, marka waa saas xoogaa ilaa qo isqancin, laakiin weligii ma dhihin Hindi ma u eg tahay iyo Salmaaqan ma u eg tahay, Seefalaqan ma u eg tahay, Saalimsey ma u eg tahay, habarteeda kartaa ma u fiirsado film Hindi aniga.
Waayahay, dadka qaarkii laakiin canaan baa xaggooda idiin taalla. Waxaa la leeyahay filimada Hindiga marka aad tarjumteen waxaa fududaaday in gabar muslimadoo Soomaali ah ay isdisho. Waxaa kaloo fududaaday in qofka uu yidhaahdo ama gabadhii wiilka intaysan isguursan kadib ka hor ay yidhaahdaan.
Calaamadii jacaylka ayaan kuu leeyahay, oo ay ula jeedaan uur baan kuu qaaday ka hor meherka. Waxaa kaloo macquula inaad idinku ku fududaaseen oo dhalinyaradii qaarkood aad u fududayseen inuu isku moodo intuu qaato maqar ama uu qoray qaato dadka soo laayo, oo idinku aad sabab u tihiin Soomaaliya inay ka bixi laadahay dhibaatada. Ma aaminsan tihiin inaad fududayseen dad badan oo dartiin u geeriyooday, maadaama filimkii aad u macayseen oo aad luuqadii Soomaaliga uga dhigteen oo aad u oysay oo adiga ilintii tustay, gabadhiina ay ku fududaato markaa inay toorey qaadato ama wiilku yidhaahdo aabbo waan isdilayaa, kadibna sababteeda idinka la idin siiyo? Ma isleediin mararka qaar afku dhiigla ayaa tihiin?
Cabdullahi, horta taas annaga waa su-aal fiican horta inaad weydiisan loo baahnaa, balse hal iyo labaan taas kaga leeyahay. Yani Cabdullaahi, annagu isma nidhaahdo mararka qaar waxbaad samaysaan amaba wax qaladaad ku dhaqaaqdaan. Yani filim turjumidan aad arkaysana Sacuudi Carabiya waa laga turjumaa iyadana. Taasi waxay noqonaysaa afkaada hooyo kor u qaad, sababtoo caruur fara badan ayaa waxaa ku nool nooga nool Soomaaliya haddana qurbaha af Soomaaliga kor kusii qaadmayo. Tan kale ee la dhahayo qofkan baankadu qaato wuxuu ku dhifooyaane, awalkiisa hore programkaas uu ku filnaa, filin ma ahayn inuu baankada rido oo qof ku dhufto markiisa hore uu rabo kaas. Okay, waxaa kaloo jirta gabadhan markay dhehayso calaamadii jaceylkan aan caloosheeda ku jiro oo jaceylkeena caddaynaysa, kolley anigu isma lihi filin keliya halkaas ah taas laga keenaa, isma dhihi karo, oo yacni meelo kalena way ka imaadaan, Cabdullaahi.
Waayahay, waxaa jira marka niyahow dad badan oo qaarkood su-aalo ay soo weydiinaya oo codkaaga si weyn u jecel, xiriirka jacaylkana aad u qadarinaya. Waxaan rabaa isla su-aal ka mid a xagga jacaylka inaan ku weydiiyo. Wax badan baad matashay actarkan hadda sawirkiisa ii saaran yahay shaashada la yidhahdo Ram Charan isagoo jacayl matalaya. Adigu weligaa, Ciraaqow, inkastoo la oran karin weligaa, hase yeeshee jacayl rasmi ah oo weliba la oran karo waa jacayl dhaba oo taariikh ah, weli noloshaada ma soo maray?
Cabdullaahi, waa su-aal fiican, aad baan kaaga mahad celinayaa. Taageerahayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan uga mahad celinayaa. Yani Cabdullaahi, wallaahi uma malaynayo Ram Charanka hadda arkaysa, yani aan af Soomaaliga u saaro, yani dabcan waxaa xaqiiqa ah oon hubaa jecelkii soo maray inuusan isaga soo marin.
Haye.
Waa mid halkan aan lagu soo koobi karin, hal iyo labana kama taaban kara, Cabdullaahi, ma dhowo, laakiin hal habeenay barnaamijkaas noo noqonaysaa oo aan ka hadli doonaa duulaa ka dhigo.
Waayahay, dhanka kale markaanu hadalka u dhigno, gabdho fara badan baa niyahow codkaaga hadday ahaan lahayd dalalka iyo qaaradaha kala duwan codkaaga si weyn u jecel. Waxaa suurtagalay gabdhahaasi qaarkood inay programkan dhegaysanayaan ama ay dhegaysan doonaan. Ciraaqow, adiga nin noocee ah ayaa tahay dabeecad ahaan, noloshaada, farxadaada, dabeecadahaaga, bal waxa igaga sheeg.
Yani Cabdullaahi, dabeecadda horta wax layska dhigay ma wax Ilaahay subxaana qaadirka qofka ku dhaliyo. Tan kale, Soomaalideena haddii aan nahay, waxaan u badannahay haweenkeena waxay badanaa u badan yihiin, yani hal iyo labo ima aysan dhihin kelmadaas. Kelmado fara badan oo waxaan arkay aniga aan la kulmay oo caqabada ah oo haweenkeena, gabdhaheena Soomaaliyeed nooga imaaday, yani xumaan maaha, laakiin taas waxaan ula jeedaa filmna tarjumo kale. Filimka maanta wuxuu ugu soo aaday film kulul oo kale oo gabar markaas aan canaananayo kale. Yani qeybahan ku wanaagsanaha qeybahaas waay saan u arkay badanaa waxay igu soo aadaan ama laygu dhiibaba waa qeybahaas. Then gabdho fara badan markaan sheekayso markale tusaale ahaan amaba ay xoogaa wax ku dhex maraan, waxaad meesha kala kulmaysaa caqabad. Waxaa lagu leeyahay nin adiga waxaad tahay nin saas, jacayl lagulama wadaagi karo, sababtoo ah ninkii filimka dhiibi lahay oo gabadha saas dhahayso ma tihid, arwalaale oo ku baryaa noocaas ma jiraan. Hadda waa kaas hadalkiisa naxariistiisa fiiri, ma jirto adiga Allah waa Allah. Waxaa tahay haddana lagu leeyahay 150 naaga ku daba socoto, yani fikrado kale ay iska aaminsan yihiin.
Waayahay Ciraaqow, waad ii wadi doontaaye gabar ka mida dhegaystayaasheeda sharafta leh waxay messenger iigu soo qortay, tiri: "Ciraaq Cabdi habeen iyo maalinba codkiisa aad baan u jeclahay, weliba Ram Charan marka uu hadlayo." Thank you baan ku yiri, waan kaa gaarsiin doonaa. Waxay ii raacisay marka, bal waxaan kontroolayaa, ayay tiri, heerka jiliinkiisa iyo heerka runtiisa. Adigu wax badan baad jiliin samaysaa. Marka waxay leedahay hadduu Ciraaq Cabdi soo waco oo uu yidhaahdo dartaa baan u oynayaa, maba aamini kara, ayay leedahay, ileen isagoo Ram Charan dartii u oynayaan arkaa.
Oo Ram Charan codkiisu ku ooyaa. Marka waxay tiri, sideen u aamini karaa jilaagii ayuu cod ooyin u matalayaa? Runta markuu la gaaro, sideed gabadha uga dhaadhici kartaa? Marka maadaamay gabar imika leedahay lama aamini karo codkiisa oo ama ooyintiisa lama aamini karo, waayo waa jilaa, wax walba wuu iska dhigi karaa isagoo aan si dhaba jacaylka u dareemayn. Marka hadduu jacayl dhaba kugu dhaco, intee in la eg baad bandhigi kartaa jiliinkaaga iyo runtaadana aad ku kala saari kartaa?
Cabdullaahi, run iyo been horta kale kala qurxoon. Jiliin iyo dhabna kala wanaagsan. Horta gabadha walaashay thank you-da aan raacisay ayadoo toddoba xabaana, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantaa walaashay. 1001 jeer waa kelimada kuu sheegaya, yani soo maa kelimada marka horan ku hormariyey, kadibna waa ayadoo qoraal aragtay. Okay, Ram Charan haddii aan u ooyay, yani taas waxay noqotay jiliin, nolosha dhabtaa maysan hayn. Balse nolosha dhabta hadday timaado, ooyinta Ram Charan way ka bedelaanaysaa, waa dhaadhiciskan xoogaa kaasuu ka duwnaanaya.
Tusaale markaan hadda ku yidhahdo, adoo raalliga ahaanaya, saaxiibkay baa tahay, even haddii tusaale ka soo qabo, barnaamijku dadku way ku dhegaysanayaan, dhibaato ma laha. Hadday si dhaba ay gabadha aad jaceyl ugu qaado oo ay suurtagal noqoto inaad barxadda mid ka mid a barxadaha lagu dalxiiso magaalada Muqdisho aad ku kulantaan galab 9 saac ay tahay, adigana aad soo dahday, gabadhuna ay kursiga kaaga soo hormartay, raaligelin iyo inta aad kursiga fadhiisanayso gabadha maxaad odhan lahayd?
Intaan fadhiisan hadday dhibaato horta igu dhacday kala badantii aan kasoo daaho kale, ayada dhowr daqiiqa ay meesha fadhisay. Marka hore waa inaan raali geliya, aan ku qasbanaa intaanan fadhiisan. Marka waa inaan fadhiistaan walaashay, raallaa xabiibtii qalbi, waan ogahay qaladaan galay, waa kaa soo dahay, balse xoogaa jidka jaamaha mooto bajaajkan soo raaca, mooto kale ku dhacday, anaa ka dhacay boorkii soo maartid, inaan qanacsado on dhaho iga raalaha 1001 jeer haday suuragal tahay, aan markaasi kelimada macaan oo degan oo halkan aan kusoo koobi karin aan u sheega markaas ayada ah, kadibna aan meesha fadhiisto, weliba gacanteeda intaan qabto aan ayada fadhiisiyo, aniga fadhiisto, kadibna sheekada meesha aan kasii wado.
Wow, ya salaam, ya salaam! Ciraaq Cabdi oo ah jilaacaana oo Soomaaliyeed, islamarkaana tarjumaa si weyn loo jecel yahay, oo caawa barnaamij gaara oo arrimaha bulshada aan uga hadlayo iyo filimada Hindiga iyo qaabka loo tarjumo igugu marti ah. Muqdisho ayuu joogaa Ciraaqa, anigana waxaan kala hadlayaa South Africa. Xaggiisa saacaddu iminka waa 11-kii iyo 20 daqiiqo, halka South Africana ay ka tahay 10-kii iyo 20 daqiiqo. Ciraaqow, waxaa muuqanaya in badan oo ka mida dadku ay isweydiinayaan Ciraaq oo sidan filimada u tarjumaya, sidee Muqdisho oo dhibaato ay ka jirto had iyo jeer ugu noolaya? Bal igaga sheekee nolosha dadkiinan filimada tarjuma. Ma degmada Xamarweyne keliya ayaad ku egtihiin? Ma qol keliba ku xiran tihiin? Awood ba u leedihiin inaad Muqdisho aad martaan?
Maasha Allah, su-aal fiican. Qol keliya maxaa qoleymaa noqon qoley maya Cabdullahi, qol kuma xirnin koo dheh, Xamarweyne keliyana kuma ekin, Soomaaliya oo dhan waan tegi karnaa, sababta wax dhibaata ma aanan geysanin, qof aan qaladka galnayna ma jirto. Yacni ummadda Soomaaliyeed dhammaan wayna wada ogyihiin inaan u adeegayno shacabkeena Soomaaliyeed oo aan howl u wadno. Marka horaan nahay, cimaamadeena bannaankii taallaa, waa soconnaa, waa cunnaa, waa cabnaa, waxna dhibaateeyana ma aragna, alxamdulilah. Sababtoo qofka markuu dhibaato geysto ayuu cabsi markaasi dareema ama cabsi soo wajahdaa, laakiin anaga wax dhibaato aan geysana male. Waxaan ognahay keliya inaan shacabka u shaqeyno.
Wow, gabar fanaanad ah oo runtii qiimo badan ayaa su-aal aan horey ku weydiiyey dib dambe kusoo celisay, annagoo fanaannimadeeda tixgelinayna maadaama qudhaada mararka qaar aad haysto. Shukri Sandiko oo ah fanaanad imika Canada ku sugan ayaa ku weydiisay su-aal ah filimada Hindiga ee Ciraaq Cabdi ama jilayaasha dhanba ama qoladiinan wax turjumta filimada Hindiga yaa idinka caawiya? Luuqadda miyaa taqaanaan? Inkastoo hore lagu weydiiyey, laakiin gabadhaas waa fanaanad, waxaan jeclahay bal inaad tixgelin u samayso Shukri Sandiko oo Canada joogta. Waxaan rabaa bal inaan ku celiso filimada Hindiga yaa idin fududeeya inaad luuqadda Soomaaliga ka dhigtaan filimka Hindiga?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Shukri Sandika walaashay, fanaanadeena, maasha Allah, 1001 jeer salaanta aad noo soo gudbisay hawadan kuu soo marayna. Maxay intee ahayd meesha?
Canada ayay joogtaa, Canada.
Canada, Torontan soo dhex dhigay salaanta abaa kale laab.
Torontoy ba degan tahay.
Toronto dhan sideedan soo dhex dhigaa.
Aye.
Windsor, Ontario wallahi ma jirto, maasha Allah. Waa xilligii kaftankeena. Cabdullahi, mar labadan ugu celinaa walaashin Shukri. Waxaa naga caawiya annaga Hindiga ma naqaano horta, aniga nahi iyo biyaar iyo isqi iyo ma dhaafsiisani, been sheegi maa horta koodhe. Iyo sindigi iyo waxyaaba yaryar iska jirjiraan ma dhaafsiisani, waan ku dhex jiray, balse qofka markuu israaciyo baran karaa.
Laakiin aniga wallahi bariiska dhankaas iga galay, yani waa turjuma, waa kasoo dhaqaaqaa. Xaafadda markuu ka shidaya ma daawado, ma xiisayo, haddii la weydiiyo ma xasuusan karo, meeshaan uga dhaqaaqaa. Marka Shukri iyo dadka kaleba waxaan leeyahay, waxaa naga caawiya macalinkeyga, maasha Allah, hadda heerka aan taaganahay isoo gaarsiiyey Fuaad Maxamed Xaaji Shiiqi, hindiga hadda asagaa noo turjuma Fanbroj, iyo gabadha walaasheena Maryam iyo Nimco, maasha Allah, iyo Cabdifataax.
Laakiin Ciraaqow, weli dadku su-aal way qabaan. Fu'aadka aad inoo sheegayso, isaga qudhiisu Hindida sidoobuu luuqadda ku bartay? Ma Hindiyuu ku dhashay? Ma halkaabuu kusoo barbaaray? Ma familkiisa qayb ka mida ayaa u dhashay dalka Hindiya? Sideebuu luuqadda ku bartay?
Fu'aad keliya ma ahan, Cumar Cismaan Maye iyo Fu'aad waa dadkii hore usoo turjumi jiray filimada. Fu'aad wuxuu la shaqeyn jiray dad Hindi ah, meel ku wada noolaayeen. Then wuxuu ka dhigtay Soomaaligii oo kale. JK isagana sidoo kale dad Hindiya la shaqeyn jiray waagii nabadda. Sidoo kale Cumar isagana sidoo kale jaamacad iyo waxyaaba noocaas oo kale uga soo baxay dabcan. Marka luuqadii sidii ku barteen, waayo dhowr sanay la shaqeynayeen, intaasoo sano ay Hindida la shaqeynayeen. Hadda ka hora Hindi hataa timid wadankan oo markay yimaadeen Fu'aad ay wada kulmeen, ay si fiican wada sheekaysteen, shaqo wanaagsanaa qabanaysiinay dheheen, maadaama Hindigii wiil Soomaaliya markaas la socday oo shirkadda Fanprojo markaas ay imaadeen kuwa Hindiya, wiil Soomaaliya marka turjumayo, yani Fu'aad Hindiga kuwada hadlaayeen. Yani wuxuu dhahay macnaha ninka Hindiga ah Kashoor aa la yidhaha, Kashoor. Ninka Hindiga wuxuu dhahay macnaha filmadeena waan fiirsanay, titalgari wiil Soomaaliya annaga noo turjumay, saa u turjumtiin waa si saxa. Marka ninka Hindiga yaqaanaan u baahannahay inaan la hadalno. Fuaad iyo ayakaa wada hadlaayeen ugu yaraan almost 3 saac waa dhegeysayn, anaga dhagoolaanka yahay, macnaha waa la warramayo le.
Waayahay, mid dhalinyarada ka mid a oo lagu magacaabo Cabdirisaaq Yuusuf oo toos imika noo dhegaysanaya wuxuu yidhi: Fu'aad qudhiisa ma noo tilmaami kartaa? Ma actor filimada u hadlaa? Micnaha ma tarjumaa filimada u hadlaa? Yaa naga xusuusin kartaa, ayuu leeyahay, adigoo cod ahaan noogu sheegaya filimada inta badan aynu ka heli karno codka Fu'aad oo aad sheegtay inuu macalinkaaga yahay.
Fu'aad macalinkayga, maasha Allah, dad badanaa wada yaqaano. Fu'aad waa Shaaruqan, waa Amiir Khan, waa Sandiido, waa Mithun, hadduu Ilahay ku rayn, waa Sunny Deol, waa Akshay Kumar. Ma soo koobi kara atooreyaasha waaweyn dhan aad aragteen. Fu'aad Maxamed Xaaji Shiiqi u hadlo. Sidoo kale Sandiidadoo kale Aatish asaa u hadlaayo, Shaaruqan filinkii Kuch Kuch Hota Hai asaa u hadlaayo, filmo fara badan, Sunny Deol, CD kii gacanta la siibaa la sheegaya asaa u hadlaayo, waa filmo fara badan. Midtan asaa u hadlo badanaa, Shiiba koo dhaho. Marka ma la soo koobi karo macalinka filmadiisa.
Waayahay, gabdhaha filmada tarjuma runtii waa gabdho taariikhi ah oo aad loo yaqaano, way fara badan yihiin gabdhaha filmada tarjuma. Markaad dib ugu noqoto, gabadheed is leedahay iyada la-aanteed filimku waa abaar, calaashaan dhadhan ma laha, waa gabadhee?
Waqtigan soo maha mase?
Filmada tarjumada aad adigu saaxiibba la tahay markaad adiga actor u hadlayso kale.
Wallahi waa gabdhaha ma ii kala socno, balse laba gabdhood ayaan u jeclaha aniga markaa film la turjumayo. Haddii aysan joogina filmka markaas dhadhanay ma yeelanayo. Waa Nimca Xamihiibi iyo Maryan Geniy, Maryan Shimbiri loo yaqaano.
Waayahay, runtii dadku inta badan, Ciraaqow, waxa ay caawa iyo habeeno badanba ay waxweyn iska weydiin doonaan filimada oo ay caawa ka shaki baxeen sida tarjumidda ay u dhacdo, qaabka dadku ay u jecel yihiin. Waxaan rabaa intaanan Ciraaq iyo barnaamijka qaybihiisa kale u gudagelin inaan idin maqashiiyo Ciraaq iyo gabar tarjuma ah sheeko dhex martay. Waa mid ka mid a filimada uu tarjumo ninkaan caawa waraysanayo. Sheeko xiiso badan ayaa gabadha dhex mari doonta, isagaa noo sheegi doona gabadhaas magaceeda, bal hadduu codka maqlayo.
Wax kale ii sheeg.
Maqlaan raba aniga bayno.
Waxa kale hooyada tiri wuxuu
Wax kale haye.
Jay u baahan yahay, ha ka baqiilin. Waxay kale dhahday markoo mootada wadaayo.
Maxay kale kuu sheegtay haddana?
Iga dhaaf yaa.
Ma sheexe sheex ma taqaan adi waxaad u moodaa miya kaale hadalladan jilcoon adiga gula hadlaysiina kusoo rujuucay ee day dalabka qofka iga tag.
Jay.
Abbaa waa idhibaysaa, iga tag. Adigana waxaad
Abayo waa idhiweysaa, iga tag. Haye, may maqashay horta codka? Ma maqashay?
Way xanuunaysa.
Gabadha codkeeda wallaahi ma filinkaan ba xasuusaninba, ma gabadha ma garan karo yaa waay.
Waxaan qiyaasayaa inay tahay gabadhan inay tahay ayaan qiyaasayaa Luujiyo, ma aqaano wallahi, waa gabdhaha cusub. Anigu horta waxaan kala garanayaa oo keliya codadka Fartun Bajuni, Nimco Hebe, iyo waxaan kaloon aad u aqaanaa gabadhii hore ee la oran jiray
Maryan.
Maryan, ha, Maryan waay, codkii Maryan waay, ha.
Ha, macquul, ha, macquul. Luujiyo dadkii hore waay, Luujiyo dadkii hore waay, Luujiyo dadka hadda maaha, Luujiyo dadkii hore waay, maasha Allah.
Aye, bal Luujiyo marka ay runtii markaad nacaybkan oo kale hadallada degdega ah, waxaa cajiiba inaad gabadhii ku celisay dhowr hadal oo runtii aad u kala duwan oo aadna u adadag. Ereyadaasi inta badan adiga ma lagu qoraa, ma qalin iyo warqada inta lagugu qoro ayaad ka akhrisataa, ma dhagaha unbaad ka dhegaysataa oo lagu yidhahdaa saas dheh, saas dheh? Sidee bay kugu suurta gashaa?
Waxaan horta, Cabdullaahi, waa maskax. Dadka qaar waxay moodaan caawa ka jaahil baxaan, waxay moodaan waxaan sidii iskoolkii kale in laysku qoro, layskuma qoro. Waxaan waa maskixiyan. Filinkiisana loo fadhiya, waa la daayay. Fuaadna filinka muusan arkin, macalinka cid aragtayna mara waa la keenaa shirkadda. Subaxii waa shaqo tegaynaa, meeshaan wada fadhiisanayna, filinkii 1 2 3 aa leeyahay, 1 2 3, silent, teleefanada silent yaa la saaranaa, dhag, waa la bilaaba filinka. Qof walba qofka uu hadlaayay waa diiwaanka gashiya, meel ugu qoran yahay. Ileen maamulkaa filinka fiirsaday, hebel hebel uu hadlaa, hebel hebel uu hadlaa, qof walba meeshuu ka fiirsanaa. Marka hebel filinka bilaabay, hindiguu dhegeysanaa. Marka hindiga meel hindigii hotaa bataata heesa intay ka dhacda waa la kufay. Kadib uu qabana boos la leeyahay. Boos markii la yidhaha boos story ma u taqaan Soomaaliya, maxaa la macnaha? Waa la istaajiyaha camal.
Istaajis waa.
Then qofkii uu soo jeesanaa markaas wuxuu leeyahay, ninkan wuxuu yidhi saan isaan isaan isaan, aniga waxaan deganaa magaalada Ganadbuur. Ganadbuur waan kasoo tegay, Calakameyna ugu soo guuray. Calakameyna waxaan ugu soo guurina waa gabadha Farxiya darteed. Farxiya Siciida marka war ku akhrisay, warkii Siciida ku akhrisay aan waxaan rabaa in Farxiya laga dhaadhici waxyaaba noocaas oo kale.
Laba su'aalood oo deg dega ayaa iminkana soo gaadhay. Inta aan labada su'aalood u gudagelin, waxaan dadka maqashiinayaa Fu'aadka uu sheegay inuu yahay macalinkiisa, codkiisa bal aanu wada dhegaysano. Fu'aad waa ninka tababaray ninka aan caawa waraysanayo, aktarka Ciraaq Cabdi, ninka tababaray, codkiisa dhegeysta.
Halkan waa maxkamaddii Deebaa. Deebaana maxkamadiisa dambiilaha xaq uma laha inuu ku qilqiliyo, ma fahantay?
Laakiin Deeba, maxaan sameeyey aniga?
Dambiilaad gashay aniga waan la socdaa. Intaad adigu ciidanku ku biirtay waxaa laga joogaa muddo 6 sano ah.
Wow, Ciraaq Cabdi waa ninkii macalinkiisa ahaa ee la yidhaahdo Fu'aad. Waynu dhegaysanay. Laba su'aalood baa iminka Ciraaq oo taalla. Waxaa ka mid a labada su'aalood, su-aasha ugu horeysa waxaa la yidhi filimkii kuugu adkaa ee aad tarjunto oo runtii aadan iloobi karin oo aad ku dhibaatootay, macnaha lagugu lagu yidhi ku celi, ku celi, filimka lagu yidhi oo kugu adkaa, ma noo sheegi kartaa?
Ha, filinkii musalsal ma Hindi mayno mase?
Hindi waa Hindi, Hindi.
Hindi filinkii iigu adkaa, iigu dhibka badnaa, iigu wareerka badnaa, aan la jectada xataa inaan mikrofoonka dhigo oo dhuunta xataa waa damca, albaabkan istaag, waa lasoo qabtay, gadaalaa liiga soo celi, kaala soo kala leeyahay. Anaa filinkii iigu dhibka badnaa wuxuu ahaa filim la yidhaahdo Businessman, dadka wada yaqaanaan. Waxaa wada atooraha oo yarkoo dheerko ah wada, magaciisa ma aqaan aniga, laakiin filimka waxaa la yidhahdaa Businessman. Wasiirada iyo waxaas uu ka sheekeena, waa nin trufatoor ah, waa mid tuug ah macnaha oo wasiirka iyo xildhibaanada, booliiska, dadka dhan hor imaanayo. Filimkaas igu dhibka badnaa, Businessman la yidhahda, dadka si fiican u wada yaqaanaan dabcan.
Su'aal kale.
Waa wada magaciisa.
Waayahay, su-aasha kale waxaana soo weydiinin wariyaa, wuxuu yidhi waqti intee la eg ayaa halka filim uu qaataa in la tarjumo? Filimka la tarjumayo imise saacadood ayuu qaadanayaa?
Wallahi annaga Fanproj ahaan now caawan kula hadlayo filinaan soo dhamaynay oo atooraho maxaa atoorayaashan waxaa waaye oo hadda kuwii hore, macnaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Ayuub Khan, atoore Ayuub Khan aan soo dhamaynay oo cusub. Yani waxaan bilaabnay markay ahayd abaarihii ugu yaraan 4 saac, waxaan soo dhamaynay maqribkii markay ahayd.
Waa ku celi, afartii 4 saac macnaha waxaad kala jeedaa 4ta galabnimo mase 10ka subaxnimo?
10ka subaxnimo, 4 saac subaxnimo.
Goormaad soo dhamayseen maqribkii?
Maqribkii dhamaynay oo isku days maaha, laakiin break time aa jira, waa soo qadaynay, nin walba shukulaatadiisa, sisintiisa, cabitaankiisa wuxuu soo qaadan karo waa soo dhag, waa lasoo qaqadayay qadadii nidaam.
Bilaw tawfiiq kadib haddana shaqada la galo, waa laga qabaystay, shaqadii la galay.
Waaw.
Markiin soo dhameeyo.
Waa iska adiga uun 8 saacadood marka qiyaas ahaan breega loo jaro, ama waa iska 7 saac. Wiil ka mid a dhalinyarada oo la yidhahdo Happy Boy Mohan wuxuu yidhi: "Ciraaq Cabdi waxaan xusuusinayaa jilaagii uu ina iloobi karin, businessman, waa actorkii dheeraa ee caatada ahaa ee la yidhahdo Mahesh Babu." Mahesh Babu ayuu ku sheegay. Runtii inuu saxan yahay ila tahay Mahesh Babu inuu ahaa businessmanka.
Mahesh Babugaas waa beerka looga dhacay kaas.
Su-aal kale Ciraaq oo su-aal kala timid, waxaa la yidhi: Ciraaq Cabdi mar walba businessman u hadlaa, nin lacag le ayuu u hadlaa, micnaha nin rijaad u hadashaa oo lacag haysta, nin wariya ayaad u hadashaa, nin waxaad u hadashaa kala duwan. Marka adigu mararka qaar ma istiraahdaa, ma hiiftaa noloshaada ayaa laleeyahay. Lacala waxay ka wadaan nin rija u hadashay adiga shiidaa tahay, ama nin shiida u hadashay adigu lacag baad leedahay. Farqiga noloshaada dhabta ah iyo farqiga been hawaaska ee filimada aad ku tarjunto ma ku kala saaran yihiin, mase mararka qaar ciil baad dareentaa markaad si gaara isku fiiriso adiga?
Weligay horta ciil maana dareemin. Nolosha aan ku suganahayna filimka shaqadeeda waay. Haddii taajir aan u hadlo, haddii faqiir aan u hadlo, tuug haddii aan u hadlo, macnaheeda maaha taajir haddii aan u hadlo markaas taajir inaan ahay, faqiir haddii aan u hadlana inaan faqiir ahay, tuug haddii aan u hadlana inaan tuug ahay. Yani macnaheeda ma noqon karto. Wax walbo aniga ahay waan ku qanacsanahay. Caafimaadkayga tamaam, Ilaahi subxaana qaadirka ayaan u mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Faqiirna ma ahay.
Maasha Allah.
Taajirna ma ahay. Alxamdulilah, Ilaah baa ii gargaaray. Waxaan qabo ma jiraan.
Waayahay niyahow, dhalinyarada ama gabdhuhu waxay aad u jecel yihiin actor la yidhaahdo Ibrahim Hashim, Ibrahim Hashimi, oo runtii filimada inta badan ay gabdhuhu aad u jecel yihiin. Actorkaasi weli ma ku soo maray inaad filim u tarjumto?
Haa, filim, hal filim aan u tarjumay oo marin ama mise laba filim waa haa, ma xasuusta, laakiin badanaa waxaa u hadlo aan Cabdifataax, marna Yacko oo hadlo. Ani laba filim oo lagama maarmaan ahaan u hadlay.
Waayahay, bal waxaad rabaa marka filimka waad ii sheegtay kugu dhibka badnaa, actor ma jiraa markaad u turjumaysa aad ku rafaado oo aad la keeni weyso mararka qaar afkiisa iyo luuqadda aad la keeni weyso, ma jiraa?
Waa jiraan atoorayaashan hadda soo baxbaxeen waa, laakiin luuqadiisa actor aan la keeni waayo ama afkiisa actor aan la keeni waayo horta ma jiro, balse waa xoogaa waa igu adkaana. Yacni waxaa igu adkaanaya macnaha filimka bilowgiisa markuu yahay wuxuu ku bilowdaa waxa la yidhahda caajis xoogaa, atooriya hadalka yareena ama atooriya xoogaa booto kusoo gala ama sasku filimka dhexdiisa markuu yahay israaca filimka badanaa. Badanaa aniga waxaa waaye ima dhibaan, yacni xoogaa waan sii guda galaa, waan sii fududeeyaa. Atooriya dhibo badanaa maan arkin.
Waayahay, nin mucjisa oo iga qosliyey wuxuu kusoo weydiiyey, waxaa la yidhahdaa Sahal Cali, wuxuu yidhi: "Ciraaq Cabdi codkan miska dhigdhigaa oo ma doodoonaa?" ayuu yidhi, mase codkiisa caadiga ah weeyaan codka iminka aan dhegaysanayno?
Kolley waa su-aal fiican oo aad u wanaagsan, maasha Allah. Asagaa kala saari kara inaan iska dhigdhigo iyo inaan horta aan iska dhigin. Yacni qofka codka goormuu iska dhigi karaa? Waxaa laga yaabaa haddii kor uu boodo 5 bilood ama 6 bilood ama sanad inuu wadi karo, maalin waa kasoo fokan kartaa macnaha codka uu dhashay. Kan alxamdulilah waa aniga Ilaahay ii dheliyey, waan ku kalsoonahay, waanu ku meel maraa. Walaalkeena waan uga mahad celinaya su-aasha quruxda badan laga weydiiyey 1001 jeer.
Waxaa la yidhi weligii asaga iyo Ajakis ma kulmeen? Macnaha waxay kala jeedaan xagga filmada marka la turjumayo, weli adiga Ajakis ma kulanteen? Bal intaanan su-aasha ku siinin, saaxiibka farsamayaqaanka iminka ii wada ayaan ka codsanayaa, bal adiga iyo Ajakis hadday suurtagal tahay, haddii filimkan maadaama aanan weli dhegaysan uu noqdo nin kalena adaan ku weydiin doonaa. Bal marka hore.
Qabeehay way wacayaan, markiin casheehayeen way wacayaan, xataa lafta ma bedel.
Abti, da'daada iyo beentaada ismana. Sawir aad yartaad gabadhu dhiiba wejigana loo hortegay miya se lagu qaabilaa?
Weliba taas waxaa ka daran ninkii khatarka ah ee Baabujiilay markiinuu aan sheegtay aan dhahay saaxiibkii way haddan ii keena waan ii dilaa naxtin ani.
Baabujila maho anoo iga cabsanaa nakeen marka soo.
Kaale anay luqunta qoorta igu jirta haddaa ku darsanin waa ku tuuga.
Abti, haddaa anay kula socdo ninkaas waxba kaama qaadaya, nakeen.
Igaga sheekee marka adiga iyo Ajakis mararka qaar.
Wallahi aniga Ajakis horta lelefo markuu hadlayo waa soo keen baxdaa, sababtoo ah asagaa uu bixiyaba lelefo, yacni filinkii Ramjara filinkanuuba ku bixiyaba lelefo. Yacni marka waxaa waaye aniga Ajakis markaan filinka aan wada shaqaynayn oo kale, waxaa waaye xamaasadda aad ay u kacsan tahay oo way soo keen baxdaa. Asagana macalimiintu kamid ah, maasha Allah, Allah asagana dhaafo, maasha Allah, 1001 jeer. Asxaabteedoo dhan kalama liitaan, kan hadda joogo ee ugu yar iyo kan Fu'aad ee ugu weyn, Dhammaantood waa macallimiinteyda, waan qadariyaa.
Nin dhallinyaraa wuxuu yidhi Ciraaq Cabdi waxaa lagu naanaysaa, waxaa la yidhahdaa wiilkan Happy Boy Mohan. Wuxuu yidhi Ciraaq Cabdi waxaad ii weydiisaa naanaysta Samiir muxuu ula baxay? Ma jirtaa naanays Samiir la yidhahda inaad marmar la baxday hadday suurtagal tahay?
Aniga Ciraaq Cabdi Cilmi oo saddex a ahaa.
Haa, aa la yidhi Samiir buu la baxaa.
Samiir, Samiir, Samiir ninkeena la yidhahdo weligii Samiir ma baxsan. Waxaan umalaynaa dadka qaar inay iska kee dhahaan. Dadka qaar waxay ku dhahaan Raam Jaran, dadka qaar waxay ku dhahayaan Meesh Babu, kuwa waxay ku dhahayaan Hayo Milan, kuwa waxay ku dhahayaan Samiir, kuwa waxay ku dhahayaan Dida Jaganaad. Laakiin aniga magacayga magacaan ahayn ma laga yaabo.
Nin kale wuxuu yidhi waxaa jiray nin aan taageersanaa, Fu'aad iyo Qoor ayaan rabaa ayuu yidhi, isku mid miyaa, ma laba nina mase waa hal nin ayuu yidhi. Ciraaq iyo waan raaday Fu'aad iyo Qoor ma laba ninba mase waa hal nin? Ciraaq ay.
Labay kala yihiin, labay kala yihiin. Fu'aad waa Fu'aad Maxamed Shiiqi, Qoorna waa Qoor, waa Axmed aa la yidhaahdaa. Waa asaga iyo Cumar iyo Ingiriiskay wada joogaan iyo Cabdixakiinka Elfigi lahaa. Fu'aadna maasha Allah waa u joogaa, waana laba nin, hala socdo taas.
Waayahay, mid ka mida dhegeystayaasha wuxuu yidhi malaha Muqdisho joogaa, wax badan buu ka warqabaa. Wuxuu yidhi Astaan Film waxay gateen ayuu yidhi tarjumayaashii oo dhan, Ciraaq Cabdi iyo dad yar baa ka soo haray. Fanproj waxay qarka u saaran tahay inay ku biirto shirkadda Astaan oo aad mooddo ayuu yidhi siduu hadalka u dhigay in ay imika boobayso jilayaashii ama tarjumayaashii Fanproj.
Wallahi horta waa taqaanaa Manchester United, Real iyo ciyaaryahan waa la kala qaqaataa, waa la kala gataa. Yacni wax hadda dhibaato ah oo saas sii weynna dadka xaggan kama jiraan shirkada, labada shirkadood aan idhaahday. Yacni inta Fanproj annaga aan kamid nahay waan isku filannahay, waan isku kalsoonahay. Yacni ayagana dabcan waa isku kalsoon yihiin. Laakiin anigu waxaan ogahay inuusan mashquul jirin dhanka Fanproj ee mas-uuliyiintooda, waqti walbana ay tixgeliyaan shirkadaha kale ee markaasi dhowaan soo baxbaxay, ay tixgeliyaan, ay ciseeyaan.
Waayahay, nin baa la raadinayaa, ninkii uu hadli jiray Covinda oo la oran jiray Cumar Cismaan Maye oo runtii la yaqaano oo caana. Waxaa la yidhi Cumar Cismaan Maye filmada Hindiga ma iska joojiyo inuu tarjumo?
Ha, Cumar maba joogaba, Cumar ma joogo, Ingiriisku jiraa. Cumar Ingiriisku jiraa. Qoora marmar yimaado, qoora marmar xoogaa ayaa ma dhexeysa, xataa filimuu turjumayo oo Fanproja markay saas u imaadaanba marmaray geliyaan. Cumarna dhowaan wuu soo socdaa insha Allah, imaana oo Fanprojo insha Allah nagu soo booqan doona hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ciraaqow, anigoo 1001 jeer kaaga mahad celinayo sida sharafta iyo qiimaha badan ee aad waqtiga u siiso barnaamijyadayda, mid ka mid a saaxiibada wuxuu kaa codsaday, waxaan ognahay ayuu yidhi turjumayaashu inay codad badan ku hadlaan. Ciraaq Cabdi imise codu ku hadlaa?
Wallahi aniga waxaan ku hadlaa horta laba codaan ku hadlaa. Midna fiigsana la yidhaahdaa oo cod gedisan waaye. Midna waa codkaygan caadiga ah. Ilmaha yeeriskana marmaraan u hadlaa macnaha. Inkastoo caawa hergab iska jiro, Ilaahay ma mootiye hergab meeshaan waxaa jiro oo yaa markaad quficaysid hal waxaa kaa soo fuqay galaas oo nooc kale inaan sheegsheegana dadka qaar ugu siis qaadaya. Marka
Haye.
Saddexda nooca, midka koowaad waxaa waaye koo fiigsan ay dhahaan
Wareedheh, anigu kaa yeeli mahayo. War maaniga sheekadan ii keenaysaa reexedhe baa muxuu ahaa halka kane? War wareedhe, naga qabta hadda ninka kane, waa nin balaayo soo liqliqay, ka yeeli mayno. Raaju baa la yidhahdaa, waa nin balaayo ka dhacday. Hadday anigu saari mahayo salaanta, maxaa weeye? Naga daa halka hogaa.
Misaasa.
Wow, haye.
Ka kalena waa keyga caadiga ah.
Waayahay, marka haye, ku dhuf, ku dhuf, haye.
Baluu waxaad ogaataa meel walbo aad ka joogtay Indiya inaan kugu imaanayo. Gabadha Neehaa la yidhaahay gacanta aad ku haysatana haddii garaafiir korkeeda aad gaarsiiso, waxaa igu barana nolosha yartaa ee nooshahay inaan cariiri geliyo.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Niow, runtii cod Ilaah waa ku siiyey, dadku badanaaba codadkaada si weyn bay u jecel yihiin. Waxaa la yidhi okay, aad baan kugu xiisay. Mid kamida nin kuu xiisay oo saaxiibka ah ayaa wuxuu yidhi Farxaan Cusmaan Aadan, haddaa xusuusan karto. Farxaan Cusmaan Aadan wuxuu yidhi Ciraaq Cabdi si qaasa ayaan u salaamaya ayuu yidhi, degmada Afgooye aad degmada Afgooye ayaan aad ugu xiisamiyuu ka wadaa, macnaha joogu ka wadaa lama garanayo. Marka haddaad xusuusato yarka aad buu ku salaamaya.
Farxaan waa xasuustaa, salaamullahi calaykum Farxaan, salaamullahi calaykum, maasha Allah. Waqtigaas soo qaadana Farxaan kale ilaa ha sheegin dhe, maxaa moos badan soo cunna iyo leen ha sheegin dhe.
Gabar dhalinyara oo la yidhahdo Umu Asma Soomaali Banaadir waxay leedahay Ciraaq Cabdi inta badan markuu tarjumayo waan iska ooyaa ayay tiri. Micnaha ma aqaano, ma farxaday u oysaa, ma dhibaatay u oysaa. Marka adigu ma aaminsan tahay, adigu ma aaminsan tahay, ikaadi, adigu ma aaminsan tahay in gabdho badan ay dartaa u ooyaan oo aan ku dhihi karo caawa in aad dhibaato badan, wadno fara badan oo gabdhaha aad dhaawacday, codkaaga sariir baa loo jiifaa? Adigu marka maxaad oran lahayd, mase isleedahay inay gabar dartaa caawa sariir u jiifto?
Cabdullaahi, maxaa waaye hoosgelisabay? Bismillah, Tareesa hoos igu dhigtay, ama qof dhaawici karta maya. Waa la isdhihi karaa, waa suuragal, way noqon kartaa. Aniguse ismalihi gabaraad dartaa u jiifta sariir amaba gabaraad dhaawacday, ismalihi aniga, sababta haweenka aad baan aan u tixgeliyaa una u ciseeyaa. Cabdullaahi waa hooyo, waa ina dhashay, Allaha noo dhaafay. Waa gabar walaasheena, waa nala dhalatay, Allaha noo dhaafay. Waa inoo dhaxday, Allaha noo dhaafay. Marka aad baan u qadariyaa Cabdullaahi, lagama yaabo inaan ku isiiyo.
Waaw, ya salaam, waan filayaa in ay gabdho fara badan caawa qanceen intii Ciraaq u oynaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan idinku xiriirinayaa. Qof alla iyo qofkii Ciraaq u baahan xor baan idin leeyahay, ila soo xiriira. Ciraaq anaa idin gudbinaya, mar dambe looma oyn doono, loomana dhibaato doona. Nin kamida, ma aqaan, waa Sugule, waa nin kamida saaxiibada iminkana daawanaya, wuxuu yidhi Ciraaq Cabdi maasha Allah wuxuu noo bedelay ayuu yidhi Cumar Ismaan Maye, isaga la-aantiina filimka ma nuurayo. Weli ma lagu yidhi waxaa tahay xidig la-aanta filimku ma nuurayo? Macnaha waxaan kala jeedaa filimka la-aanta wax jira ma aha oo dhadhan ma laha, hore ma lagu yidhi?
Haa, waa la yidhi Cabdullaahi, ma fan ba iga noqotay, waa la yidhi dhowr jeeraa la yidhi, weliba kumanaan jeeraa la yidhi. Hadda markii shirkadeeda xoogaa aan ka maqnaa, Fanproj waa shirkada keliya hadda aniga aan ku caanahay oo wax badanaa la soo shaqeeyey, maamulo fiican ay joogaan, maasha Allah, maamuladeedana aad baan u salaamaya ayagana. Way jiraan dadka inay dhahaan filinka xalay kuma aadan jirna, see waxu jiraan Iraaqow, maxaa dhaca filinka waxaad ku daysay keliya Fu'aad iyo John iyo Dhawi iyo Lilof, maxaa dhaca adigana asxaabtaada maxaa ugu dhaca muuqoos filinka film bella oo ahaa markaasuu sii qurxoona lahaa. Maxaa irahdaa xoogaa waa iska mashquulay, marka waa sii qanciya.
Waayahay, niyon waad ii gambantay, jaga aan kugu ogeyn baa lagu weydiiyey. Anigu waxaan ogaa inaad fanaan tahay oo raabista aad tahay, waxaan ogaa inaad turjumaan tahay. Nin dhallinyaraa wuxuu yidhi, Cabdicasiis Fartaagte ayaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi Ciraaq Cabdi waa laacib kubadda cagta ku fiican, garoonka isbitaalka xoogga ayaan ku wada ciyaari jirnay. Niyow, kubaddana ma ku wanaagsanayd?
Maasha Allah, ha, aniga waxaa waaye Safaana 11 aan wata kowdha hadda kor waa dheeli jiray kooxdii Safaana, ilaa hadda way dheeshaa. Qodxaaley waa laga mid ahaa, lama lixi jirna ku dhaca Cabdullaahi bidixaa leeyahay, waa laygadaa hadda dan bilowna sii bilaabo.
Wow, ya salaam, ya salaam. Laakiin waxaa la leeyahay jilaagan aad caawa waraysanaysa Ciraaq Cabdi oo aan 1001 jeer waqti xun iyadoo ay tahay Soomaaliya ayuu joogaa xilligan ayaan waraysi ka codsaday si aan dhegaystayaasha ula qaybsado, maadaama caawa ay tahay habeen weekendi ah oo dadku inta badan, maadaama ay tahay habeen Axad ay soo gelayso, anigu aan nasanayo, waxaan doorbiday bal farxadda inuu la qaybsado, walow isaga dalka uu joogo Jimcaha keliya laga nasto. Waxaan uu iga dalbaday ama aan ka dalbaday codsigan ah inaan waraysto, waa igu ogolaaday. Mid ka mid a akhristayaasha wuxuu yidhi Ciraaq Cabdi ma isku dayi karaa inuu tarjumo booska ee Saalax Dheere? Wuxuu kala jeedaa laadarada waaweyn, hadday ahaan lahayd inuu geeriyoodo ayaa lay sheegay Amrish Buri ama Saalamsey sida ay Soomaalidu u taqaano, laadarkii la oran jiray Dani oo kale. Adigu booska Saalax Dheere hadduu kugu soo fakado, Ciraaqoo ma iska celin kartaa?
Maya, ma iska celin karo. Fininkiisa dhaaf hadday tahay waa suuragal inaan af Soomaaliya ku hadlo, laakiin Saalax booskiisa runaantii ma buuxin karo. Waayo waxaan ku buuxin karin, Saalax waa nin khibrad u leh dhinacaas, anigana dhinac kalen khibrad u leeyahay, laakiin laadaro yar yar oo waxaa jiraan qaab weji atooro leh, kuwaasoo kale waa buuxin karaa, balse booska Saalax Dheere habarteeda ka taa lagu ceebo waa meesha.
Nin dhallinyaraa waxa uu yidhi, gabar inay taanu malayna, raalli ahaada. Gabadhaasi anaa jawaabta siinaya, Ciraaq ba intaan loo gudagelin. Gabadha waxay tiri, maxaad adiga iyo asagaba live ugu soo fariisan weydeen? Sababta koowaad Ciraaqa ka jawaabi doona tiisa, anigu dalkiisa kama hadlayo, macnaha dalka uu jooga kama hadlayo, dalka aan joogo un baan ka hadlaya. Aniguna waxaan ku jiraa waqti iyo meel aan munaasab ahayn inaan kaamirada furo. Isagana kolley waxaan rajeynayaa inaan jawaabta asaga sii doono. Ciraaqow, waa nalagu soo riday, bal xabadda mar kale ku qabo.
Ilaahay xabadna kuma dhida, hadal ahaa Cabdullaahi, xabadday noqotay basi lisma dhegeysanaayo.
Haye.
Gabadha lagu soo fasaxo.
Haye.
Walaashay, meel munaasab aanan ahayn ayaan anigana ku dhex jiraa. Goordhowna shaqo waan ka yimid, yacni sidaas darteed aan leef ugu soo fadhiisan weyne. Leef haddii aad rabtana waa la soo galaa, wax weyn ma abaya, cabsi juudaanley manin, anaga wejiga balaar ma kanihin.
Waayahay, aad umahadsantahay Hani, waxaan filaya inaad ku qanacday. Wiil dhallinyaraa ayaa isna su-aalna weydiye, wuxuu yidhi, Balwano, please, waxaan ku weydiisanayaa Ciraaq inaad su-aashan ka tegin oo aad weydiiso. Wuxuu ku yidhi, Ciraaq Cabdi markii uu actorka uu hadlayo uu cabo qamriga, isla markaana uu noqdo qof qamrigaasi ka dhargay oo sarqaana, codkiisa sideebuu ula qabsadaa? Sidee u mateli karaa ayuu kala jeedaa nin qamri cabsan. Marka bal hadday arrintaasi noqoto Soomaali ka dhig, nin qamri cabsanna uu yahay, jiliinka sideed u keeni kartaa?
Wallahi maasha Allah, su-aal oo wuxuu i weydiiyey khatar. Ilaahay maraa jira, waa la keeni karaa, tan shaqo waaye. Meel walbaba aniga dayaan sheegay, macnaha waa la sameynaa. Qofka mar hadduu jilaayaha uu deelag raacay meeshii beriisoo ka galay, waa lagu qasbaya. Qamrigaa sheegtay ayadoo la kala fuutay, xataa inaa kala fuutaysa waa lagu qasbaya.
Haye.
Qaar feer yaraatay ku fiirtanaya.
Haye.
Waa la keenaa. Waxaa kaloo marka wallahi dhegeysa adiga kabtan, wax walba haddii aad samayso ogow aniga inaad iqaldi karin marnaba, sababtoo ah waa ku ogahay aniga gabadhan jeclaad rabtaa adiga beebeenaad ku qaadata, laakiin kaama yeelaa. Waxaa balana god walboo geshado inaan kaa dabagalo, gabadhaas kaa soo saaro. Laba dhalaa igu fogata kabtan, ha u bixin hadalkayga cumaamaya.
Haddanba u moodaba niyow inayba run tahayba, sarqaan toosaama kuu qaatay niyow. Su-aal aan munaasab ahayn oo aan kun jeer ka cudur daaranayo gabadhana soo weydiiso, waxaan leeyahay walaashay Maida bintu Cabdalla, walaashay wuxuu waa medio, waa live barnaamijku, toos bay dadku ula socdaan, sirta qaarkood lama sheegi karo. Walaashay horta raalli aho. Marka labaad, walaashay, marka aad rabto su-aal gaara inaadna weydiiso ama aad weydiiso jilaaga caawa martida ii ah ee u hadla filimada Hindiga ee la yidhahdo Ciraaq Cabdi, dadaa nihow Ciraaqo waxay u malayaan Ram Jaran inaan wareysanayo. Dadka qaarkii waxay leeyihiin Ram Jaran goormo af Soomaaliga barto?
May, Raam Jara maana kii af Soomaaliga Raam Jara baran waa habeen dhexeesa xataa aroos waxaan isku aragnay isaga oo Delhi waa kasoo noqda, maasha Allah. Raam Jara maaha, Iraaq waa Iraaq qofka hadluhayo.
Niyo marka gabadhaas waxaan leeyahay su-aashaasi messagekay ku fiican tahay, message ahaan ayaan kaga jawaabi doonaa. Dhanka kale niyo Ciraaqow, dadku inta badan waxay kusoo celcelinayaan su-aal ah, Ciraaq Cabdi markii uu marxalado kala duwan sameynayo, marxaladaha ugu daranna uu sameynayo, ma qiyaasi karna ayuu leeyihiin waqtiga iyo marxaladda. Waxaad sheegtay 7 saacadood in film la turjumayo. Dadku waxay isweydiinayaan oo su-aashu imikaba ay ku xusan tahay dhanka balwadda, markii filimka la turjumayo, qaadka qaybaha kala duwan, inta badan waxyaabaha dadku waxay leeyihiin shoog baa imaanaya haddaanan qofku wax yar uu qac ka siin. Ma jiraan balwad aad isticmaashaan filmada markaad turjumaysaan?
Maya, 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 dadku qaar way aaminsan yihiin sidaas, balse waan ka jaahil bixinayaa.
Haye.
Wax balwada oo aan isticmaalno ma laha. Raggeena ayaa waxaa jira balwada la yidhaahdo, yacni wax beenan ka sheeg waa laga qurux badan yahay. Balwadda jaadka la yidhaahdo inaan markaas cunno kambaniga gudihiisana badanaa kuma cunno, banaanka loo soo baxa markii filimka turjuma. Haddii aniga markaas atoora oo hadlayo kale, banaanka usoo baxa, $2 aan jidhagsiinaa, kadib waan ku noqonaa. Marka balwado kale ma jiraan, waa caadi.
Waayahay, bal inta aanan kan kale u gudagelin, badanaa dadku waxa ay soo celceliyeen jilaagan markii uu u tarjumayo ama uu dadka dhexdiisa la yimaado, intee in la eg buu baqaa?
Waxaa la raaciyey inay jirto barnaamij ah jilaaga qosolka aynu xiisayno. Waxaa ka mid ah ayaa layidhi Cabdi Muruudi Dheere Ajakis oo si weyn loo yaqaano. Marka waxaa layidhi Ciraaq Cabdi, waxaadna maqashiisaa marxaladaha dadka badan. Waxaan soo dhegaysanay isagoo jacayl gabar la matalaya filin uu tarjumayey. Waxaynu soo dhegaysanay hooyo isagoo u jawaabaya. Markana waxaan dhegaysan doonaa isaga iyo Cabdi Maruudi Dheere Ajakis oo gelaya meel ay dad fara badan ay joogaan. Hadallo badan baa Ciraaq lagu tuuri doonaa. Bal kelmadaha Ciraaq uu la weydaarsanayo dadka su'aalaha weydiinaya iyo khibradiisu inta ay dhan tahay, hal daqiiqo dhegihiina ina amaahiya.
Socotaa hoy, intee u socotaa?
Macana baabujiyaar.
Baabuji shir muhiim isku jira, ma la kulmi karo soo.
Waa okay.
Ciraaq Cabdi bannaanka ayaa lagu celiyey. Cabbaar ayuu bannaanka joogi doonaa maadaama music uu soo galay. Ciraaq Cabdi waqtiga Ajakis ayaa la socda oo u tarjumaya mid ka mid a jilayaasha Hindiga. Ciraaq Cabdi runtii cabsi kama muuqato, waxaa ka muuqanaya waqtiga inuu hadalla ad adag ku yiri bannaanka istaaga. Marka la yiri waan ogolahay, cabbaar buu taagan yahay. Dhinaca midig waxaa ka taagan jilaa uu u tarjumayo Ajakis. Aad bay xaaladda u xumaatay, laakiin in cabbaara markii sheekada la wada taagnaa, Ciraaq Cabdi waxay indhihiisu qabteen gabar dhalinyaro ah oo fiyoore waraabinaysa. Aad ayuu dareenkiisa u siiyey, dhaayihiisa laga dareemaya. Gabadha waa gabadha yare Kajal la yidhaahdo, inkastoo Kajalkii hore ee Ajay Devgan aysan ahayn. Isla markiiba Ram Charan wuxuu ku mashquulay, ama aan idhaahde codkan Ciraaq ee gabadhii. Durbadiiba Ajakis u yeeray. Ajakis wuxuu tusayaa gabadha fiyooraha waraabinaysa iyo jacaylkooda sida uu yahay. Tolow Ajakis muxuu ku jawaabi doonaa? Aan dhegaysano.
Waxday shimbirtan fiir.
Alobaya maanaga dhaaf soo jeedsan ninkaasoo hadda magaciisa la sheeganaya saan dhib ugu jirnaa shabakismana uu dareemaa gacna gacna.
Abti dhaf ma laga dhamaan karo tan.
Ya.
Anayba isugayso Abti fiiri, gabadhan haddii aniga aan ku aqriyo barbareemka ku hayo dhan adiga waa ka xoroobaysaa, xabasho xora noqohe.
iga soo jeedsan caafimaadka War waxaan xuro waay mala markaas leen rafaad iyo sha'ni galaaye. Walaalo ma naga dhaaftidoo meeshaan danan ugu imaani waa aan bes waay magoon naagtaan diitaay waa baxay.
Kaala abti.
Maxaa jira?
Hee abu.
Abu waa ku tuuga abtigaa mihiyo.
Isla markii sheekadu halkaasi maraysa, asaga iyo jilaaga aan caawa waraysanaya la yidhahdo Ciraaq Cabdi, Ajakisna uu ku kalifay nolol cabsi ah ayuu ku beeray. Isla markiiba nin dhallinyara ayaa soo istaagay, waa loo yeeray. Ajakis iyo Ciraaq waxay kala matalayaan laba jilaa oo Hindi ah. Ciraaq iyo Ajakisaa loo yeeray. Kolley xaaladdu way adag tahay. Markii loo yeeray kadib amarka siday u qaateen ayaanu eegaynaa.
Oy oy oy, baabujiyani waxaa soo gala.
Way soo galeen. Baabaji baa u yeeray, way soo galeen. Ciraaq Cabdi iyo Ajakis way isla socdaan. Dhibaataa dhacdayoo markii la marayay jaranjarta nin meyda laga hor keenay. Ajakis wuxuu ku dhegay Ciraaq, wuxuu ku yidhi su'aalo badan ayuu weydiiyey, laakiin marxaladdu aad bay u adkayd. Aan mar kale ku laabto Ajakis iyo Ciraaq markii meydka la arkay wixii dhex maray.
Abtiyo waa soo galni miyadaa la wadaa waa koreena unug inaan nala soo dejiyi marta meydka in la dejiyi ninkeen waa ku tuuga soo
Abti kaale aqilin iska dhig, is adkay dhig iskili.
Xaaladdu aad bay u adagtahay. Ciraaq Cabdi, bal ka waran markii dad badan loo wada turjumayo? Tusaale waxaa hadda ku hortaagan 20 ilaa iyo 25. Ajaxna wuu kula socdaa. Ajaxna waad ogtahay waa nin hadal badan. Bal ka waran Ajax saaxiibkaa markuu matalayo, nolosha igaga sheekee.
Nolosha horta waa nolol maasha Allah horta la bartay, dadka qaar way ku adagtaa, laakiin yani mikrofoonada waa kala wadanaa, qof walba qofkiisi ayuu fiirsanayaa keliya. Hadalkiyaa loo sheegay qofkan hadalkiyaa loo sheegay. Muhiimadda waxaa waaye hadalkiyaa marka qof walba hadalkiisa u haystaa, maskaxna meesha waa ku jirtaa. Qof maskaxdiisa ay fududahayna waa loo baahan yahay, waa qasab. Yani waa waxaan horta aan baranay, waa jaamacad aan kasoo baxnaan dhammaynay. Yani marxaladda markaas lagu sugayna marxalad yar ma aha. Qofkii markaas nala fadhiya wuxuu isleeyahay aloole dadka ma fiyo, ilaahu rabbi u caafi. Horta inta laga dhex qeylay, kuwa inta kasoo qeylay waa joog ma jooga walaa jooga mayaatuna keen horma soo gelguda inta ma joogiga keentan wada mayaati waxaa anaga macnaha dadkii waxay isdhahayaan subxaan caafimaad ma jiro.
Erey waxaa jira ku jiray waqtigan hadda markaan shidayay Hindiga, waxaa ku jira erey aad tiri nakeen Ajaxow xabasho xura ayaa tahay. Xabasho xura niyo majaabkaaga ahayd mase filimka Hindigay ku jirtay?
Filimka Hindiga waxaa lalahay meel kale oo kuwa oo maxaa la yidhaahdaa oo dagaal ka dhexeeya Hindida iyo kuwo kaleeto oo hadda saas usii xasuusanin, kuwaasoo xurooba camal aan noqohe. Marka aniga xabasho xoran raacay, macnaa xabashida Soomaali xoreysay camal way wacno.
Waayahay, ninkan codkiisa macaan ee aad maqlaysaan waa jilaa Soomaali ah, waa nin turjuma ah, waa nin u tarjuma actarka aan sawirkiisa lasoo dhinac dhigay, waa nin u turjuma actarka aad arkaysaan ee midabkiisu yahay whiteka ama Hindida imika idiin muuqanaysa. Ram Jaran ayaa la yidhahdaa, waa jilaa uu dhalay, waa nin Hindi ah, laakiin codka aad maqashaan ee Ram Jaran caawa wixii ka dambeeya ogaada waxaa iskale nin dhalinyara oo Soomaali ah oo la yidhahdo Ciraaq Cabdi, oo runtii ka mid ah dhalinyarada kuwooda ugu firfircoon Soomaali jacaylka. Ciraaq Cabdi iyo Ajakis gudahay soo galeen, arrintu aad bay u adkaatay. Ciraaq, waxaa la yaab leh nin baad ku marsiisay ereyga ah madaxweynaad u eg tahay. Marka ereyga madaxweynaad u eg tahay inaad actar dhan marsiiso oo tuuggii dhammaa ee dadka baabi'inayay aad ku boojayso madaxweynaad tahay iyo wax lamida, isbedelo badanna aad marto isla daqiiqado gudahood, bar marxaladaas iga sheekay, madaxweynaad u eg tahay.
Marxaladaas waa marxaladda uu ninka asagaa markaas dhahayay, mana ka leexan karin, waan ku qasbanaa marka taas inaan dhaho. Waxaan shuuteeye maaha ama wax aan been ka sheegay, waa wax xaqiiqa ah oo ninka Ram Jarana dhahaya markaas ayadaa. Marxalad fara badanna waa iska soo mara taasoo kale. Marka marxalad ma la dhihi karo, sababtoo ah waa si toosa, marka waa waadax, waa warkiisa kan.
Waa uu su-aal kale ayaa iminka timid, waxaa la yidhi filim uu asaga atoore ka yahay, adiga qudhaada turjumaa matiid, markaasi filim weeye, Fambaroj buu saaran yahay, lama soo dhammaystirin ayaa la yidhi. Filimkaagii maxaa ku dhacay, Ciraaqow?
Waa la dhamaystira filimkaas, waa la dhamaystir, waa uu yaalaa, editing iyo waxaasaa ku socda, habaysaa ku socda, laakiin waa dhamaynaa, waa complete. Dhowaan wuu soo bixi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, horena u sheegnay.
Labiskaagii baan dib ugu noqonayaa. Nafsad ahaantaada waxaad xiisaysaa inaad tusbax qoorta a gashato, waxaad aad u qadarisaa koofiyadaha. Runtii waxa kaloo kaga duwan tahay dhalinyarada magaalada Muqdisho oo aad adigu tarjumayaasha kale uga duwan tahay, shaati baad qaadataa, guluusyada inta badanna ma xiratid. Dadku waxay isweydiinayaan in guluuska la xiran, shaatiga la furto, Ciraaq Cabdi ma wuxuu bilaabay intuusan filimada tarjumin, mase sheenahan tusbax in la qaato, gar yarna la daysto, koofina la xirto, filimada ka hor ayuu samayn jiray? Bal dhaqan ahaantaada.
Dhaqan ahaanteeda filimada ka hor aan samey jiray, yacni waa stylekan ugu jeclaa. Weliba waxaan jeclaa funaananta inay weynaato. Labiskeygan ka hadlaa marka, waa dooq ahaan aniga dooqeyga, yacni la yaab ma laha. Dhalinyarada qaar waxay jecel yihiin European style, anigana waxaan jeclahay, dadka qaar waxay yidhahdaan American style, oo ah funaanad weyn oo ilaa xoogaa surwaalka meesha hoose geynaysa iyo shaatigina xoogaa markaas igu jiro kale, tusaale ahaan, iyo surwaaladan oo xoogaa iska balbalaaran. Kuwa yararka oo siinka ay dhalinyarada qaataan badanaa ku dhegan ma qaato, xoogaa mas-uulaan iska dhigaya no, inkastoo suudkaan isku fiicnayn.
Wow, ya salaam. Imika nin arkay, waa nin Hindi ah oo dhalashiisu Hindi tahay oo ila degan South Africa, wuxuu arkay caawa, waa wiil yar oo iskooley ah, wuxuu arkay Ram Jaran, wuxuu iisoo qoray, sawirkiisa ayaan kule Ciraaq ku tusi doonaa goordhow. Wuxuu iisoo qoray ereyga ah, yaa kuu suurtageliyay ayuu yidhi Ciraaq inaad Ram Jaran aad waraysato xilligan. Waxaan ku yidhi intaad hadlaysay waan u qoray in Ram Jaran uusan ahayn qofka uu yahay ninka u tarjuma. Marka aad buu ku salaamayaa Hindigaasi, isna waan usii sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Nama dhegaysanayo, laakiin just wuxuu arkay sawirka aanu la wadaagayno. Aad buu u mahadsan yahay. Waxay qayb ka tahay horumarka iyo baaxadda aad gaadheen dhallinyaradiinan wax tarjunta, oo ka mid a dhallinyarada runtii ugu caansan oo looguna jecel yahay turjumidda aflaanta. Ciraaqow, marxalado kala duwan baa Soomaaliya ka jira. Dhalinyaro badan baad arkaysaa inay badihii isku baabi'inayaan, tahriibayaan, nafsadooduna ay khatar ku jirto. Dad baa qaraxyo iyo dhibaato wakhtigooda ku lumiya, dad baa dalkoodii baabi'inaya. Dhalinyaro asaagaaga ah ee filimadaada daawadana waxay aad ugu baabi'een qabyaalada, qabiilka calaashaan. Dad baa nacayb isugu qaba qabiil dartii, dad baa Soomaalinimadii ka jecel qabiil dartii, dad baa nacayb isugu qaba qabiil dartii. Adigu waxaa tahay nin jilaa ah oo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka in loo madadaaliyo shaqadaadu ay tahay. Ma ciishootaa markaad aragto dal inaad ka dhalatay dal qabyaaladu ay ku weyn tahay? Ma ciishootaa marka aad ogaatid dal dhibaatada iyo argagaxu uu ku badan yahay? Ma ciishootaa in caasimadaadu mar walbaba qaraxyadu ay ka jiraan? Ma ciishootaa markaad social media ku aragto qof qabiil dartii u aflagaadeynaya madaxda qaranka? Bal nolosha Soomaalinimada iyo nafsadaada iyo dadka ku dhagaysanaya si ay uga faa'iidaystaan, maxaad dareentaa markaad aragto Soomaali inaad tahay?
Wallaahi Cabdullaahi, waa su-aal da'weyn aan rabay inaad i weydiiso ugu dambeyn. Cabdullaahi, waa waxaad sheegtay oo dhan waa waxaan ka qiiroodo oon ka ciishoodo.
Se Ilaahay subxaana qaadirka waa wuxuu qoray. Se waa laga gudbi karaa, waa laga tallaabi karaa. Cabdullahi, dadka qaara waxay aaminsan yihiin Sweden inay Soomaaliya ka fiican tahay. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin Maraykanka inay Soomaaliya Soomaaliya in Maraykanka ay ka wanaagsan tahay. Xaqiiqada aniga waxaan hubaa, Cabdullaahi, wadankan aan ku noolnahay ee Soomaaliya gudihiisa maanta anigii boqolaala ku nool iyo weliba ka badan. Wallahi Cabdullaahi, been kuuma sheegaayo, Maraykanka caawa haddii la yidhaahdo hiligaa lagaa siina waa lagu dhex dejinaa macnaha, wallahi inaanan jirin. Sababtaa waxaan ogahay wadankeyga waddan ii dhaama inuusan jirin, xorriyad iyo weliba nacfi, hadduu le kuraya qudrad wanaagsan, nolol wanaagsan. Cabdullahi, dad fara badan oo farinaysaa oo dibadaha joogo waqti walba waxay ku ciisoodaan. Wallahi inta Ingiriisna ma kasaa, aniga waxoogaa Ingiriis carabiya kasaa. I feel boring. Inta waxaan ka boring aan dareemaa, yacni bulshadii malaha waa iska oranaa, barafka jaakado fara badana sigsaana xiranaa. So waa dhibaato, Cabdullaahi, aad iyo aad u weyn, waana ka ciisoodaa. Okay, tan qabyaalada, Cabdullaahi, markaan usoo laabto, qof walba horta qabiil ayuu kasoo jeedaa oo waa qabiil yani, laakiin qabiilka laisku aqoonsada ayaa layidhi, soo maha, Cabdullaahi? Balse anaga Soomaali haddii aynu nahay, qabiilka waan caadaysanay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan waqti walba aan u sheegaa kelmadaha markaan ku hadla, Cabdullahi, waa jara yani, wallahi xaqiiqatan qabiilkeenaad iska dhaaftaan. Qabiil ma wanaagsana, Cabdullaahi. Dhalinyarada waa ay maqlayaan, sababta waxaana baabi'iyey oo na jijibiyey oo na burburiyey oo asaga naga reebay oo dalkeena burburka iyo dhibaatada iyo maato rafaadsan sababtay waa qabiilka, Cabdullaahi, xaqiiqatan. Tan madaxda markay noqoto, madaxda shalay annagaa dooranay, qasab meesha kuma aysan fuulin. Maanta hadday xumaato keenaanna, yacni Ilaahay subxaana qaadirkaa loo baryaa. Okay, nin madax ku ah maanta wax yaroo cilada oo maanu taabtay, penaltiga waa aragta badanaa laiskama dhiga, albitaryaasha maray socodsiiyaan. Okay, inaadan u qabanin laba kelmad oo dhaho inaad tiraa waa madaxdeenii xoogaa qaldantay, maanu taabtay, Ilaahu rabbi raxmaano in xoogaa jagsi. Haddana teeda kale waxaan ba aaminsanahayba in laisku fasaxay shacabka Soomaaliyeed ay u tegi karaan ee dowladda maalmo gooni ay leeyihiin, ay tegi karaan, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada ay dhihi karaan waxaan rabaa aragtiyo dhalinyarada la qaabilayo, haweenka la qaabilayo, waxyaabo fara badanaa iska jiro. Marka inkastoo aniga siyaasaddan aan isku fiicnayn, shaqa aanan kulahayn, balse waan ka gubanayaa, waayo wadanka adiga, Cabdullahi, waxaa joogtaa tusaale ahaan South Africa, waxyaabo fara badana, Cabdullahi, ku aragtaa. Nabadda qiimaha ee leedahay waad aragtaa, Cabdullahi. Booliska laba laba ay u socdaan, baabuur saariin, Cabdullahi.
وعليكم السلام ورحمة أحمد عبد السلو.
Booliis haddii kuwaco lagama yaabo, Cabdullahi, inaad kelimad kusoo celiso. Balse Soomaali haddii aan nahay, nin askariya oo sharci ku taagan markuu farta kugu soo fiiqo oo kaalo ku dhaho, Soomaalidana maxaa lagu taqaana? Waxaa lagu leeyahay anuu bil hebela waa idab talinta hore waxaa rabta suurid. Marka ma wanaagsana. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dhallinyaradeennaay, waddanka aan hogaansanaano, waddanka dhallinyaraa dhisto, SYL naga horreysay, waddanka dad badanaa usoo rafaaday. Bilaxsaan waa idin barya, waddankeena aan ku dadaalno, qabiilka aan iska saarno, waa qurun, qoys qura aan noqono, far qura aan noqono, ma qaybsano.
Waayahay Ciraaqow, goordhow su-aasha shaqadaada ku saabsan ayaa timid. Waxaa la yidhi jilaagu ma ahan tarjumaa keliya, waa fanaan raabku ku wanaagsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan ka hormariyo, horey waxaa naloo weydiiyey nin Hindi ah ayaa wuxuu yidhi yaarke ya tehra ya nur insaanihu yaa barihu tum katbi fursatum banaya hogatum he banana menene. Waxa uu muujinayaa in jilaaga iyo tarjumaaga uu yahay nin quwad weyn, wuxuuna u maleeyey caawa inaan waraysanayo Ram Jaran. Wuxuu weydiiyey su-aal ah: sidee kugu suurtagelaysaa, Ram Jaran, in isagoo live aad af Soomaali ka dhigto? Waxaan ku yidhi ma waraysanaya Ram Jaranka Hindiga, waxaan waraysanayaa ninka luqadda Soomaaliga ugu tarjuma. Marka niyahow, nin wadani baa tahay, aadna u qiimo badan, aadna u qadarin badan. Waxaan rabaa dadka inta aanan shaqadaada labaad u gudagelin inaan xusuusiyo, Ciraaq Cabdi wuxuu ka xanaaqay mar la weeraray, hees lagu weeraray fanaanka aan rahdee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Aad buu u carooday. Marka Ciraaq wuxuu ka xanaaqay hees ka mid a heesaha lagu weeraray madaxda qaranka Soomaaliya. Isaga ayaa ka jawaabi doona, laakiin isweydii heeska ka caraysiisay Ciraaq Cabdi oo dartii fanaan u noqday, raabka u bilaabay, ayaan marka hore idin maqashiinaya.
Wadani baan kaala iska arag, curyaaniya igu sawir, amoole miya Sawir calanka miya, igu sawir wadani banahay, kaalay iska arag.
Intaa markuu maqlay Ciraaq Cabdi aad buu uga carooday. Waxaan rabaa Ciraaq Cabdi intaanan jawaabtiisa idin maqashiin ama aanan toos su-aasha af Soomaali ahaan macnaha liveka aanan u weydiin, waxaan idin maqashiinayaa jawaabta uu ka bixiyey weerarkii fanaanka Ilka Case Qays oo weeraray madaxda qaranka Soomaaliya, kuna weeraray hees la oran jiray ama la yidhaahdo imikana dadku ay qaarkood micnaheeda ay hadda fasirteen ee la oran jiray Igu Sawir, aadna loogu yaacay oo aadna ay dadku u jeclaysteen. Ciraaq Cabdi wuu ka jawaabay, wuxuu ugu jawaabay hees lamida maadaama heesta ay raab tahay. Wuxuu yidhi Ciraaq Cabdi:
Doqonka miya igu daa, cokeyeedka miya igu daa, daldumiska miya igu daa, wadani baan ahay, kaalay igu dayo. Afkubaykuwa afkiito uuna badnay hama sheegan horta yaa ku dhalay meesha tahay ii sheeg.
Waayahay Ciraaq Cabdi, heesaha raabkana waad qaadaa. Waxaan rabaa marka Ciraaqow, caawa si gaara arrintan aflaanta Hindiga ayaan uga hadlaynay, laakiin su-aashan dhowr jeer bay igu soo noqnoqotay oo waxaa la yidhi ha ku sheegin keliya hal dhinac, ninku waa raabiste, maxaad uga baqiilaysaa su-aasha raabka inaad wax ka weydiiso? Marka labaad, dadka imika nala qabsaday waxaan leeyahay waxaan waraysanayaa ninka u hadlaa actarka la yidhaahdo Ram Charan, oo imika aad arkaysaan sawirka wiilka Soomaaliga ee heybadda iyo quruxda ay ka muuqato iyo inankan Hindiga ah ee la yidhahdo Ram Charan. Waxaan rabaa marka Ciraaqow, arrintan raabka ah iyo heesaha raabka aad samaysay iyo weliba xilliga ay kugu dhalatay fanaannimada dhinaca raabka goormay ahayd?
Wallahi Cabdullaahi, markii laqaxay la iska dha laqaxay, waxaan ka wadaa xilligii maxaakiimta annaga markaasaan baxnay galnay asxaabteyda Hargeysaan tagnay. Hargeysa film turjumo waan ku bilownay. Kadib waan kasii tegay aniga, waxaan tegay aniga Ajax Asraani Jabuuti aan tagnay. Saaxiibkii Maxamed Jubbo meesha shirkad ka furtay, waan la turjumay. Kadib aniga Ajax waan soo laabanay. Aniga marka waxaan sii aaday dhankaas iyo South Africa, meesha aad ogeed. South Africa markaan tegay ayaan bilaabay heesaha raabka inaan iskaga geliyo. Hobbigayga maaha, laakiin marmarka qaar waa meelaha aan ku dagaalamo oo xoogaa markaan arko waxyaabo foolxun ama qof si qaldan wuxuu samaynayo inaan markaas aan kaga soo jawaabo. Sababtaas hees Soomaaliya dabcan oo caadi ah laguma soo jawaabi karo oo jawaab lagama dhigi karo. Yacni waxaan doona markaas ma sheegan karo hees Soomaaliya markay tahay, laakiin raabkaan iska jeclaystay oo heerahii boobaan iska ahay. South African ku bilaabo markaas, weliba Cape Town, Biava.
Waayahay, inta badan heesaha raabka wadaniyiin baa ku jirta oo aad ku difaacday madaxda qaranka Soomaaliya. Marka aad difaacday Farmaajo iyo Kayre, intee in la-eg ayaad jawaab ka heshay?
Wallaahi wax jawaab aniga horta ma aanan raadinin oo yani waxay ahayd waxa aniga la soo goclaado. Anigana heesta uma aanan samaynin ama uguma aanan jawaabin madaxa kusoo raadiso waqti xaadirkaas amaba ha lagu sheeg sheeg hala dhaho waware Ciraaqa heestii kasoo jawaabay. Muhiimadeedu waxay ahayd dareen aniga ugu jiro dowlad oo shalay anaga aan shacbiyad dooratay, rasaas loo riday, meesha wax badan ka dhacay. Yacni wax gadaal ha ka xumaadaan haddii ay doonaan, waxba nagama gelin. Yani waa dowladeeni. Dowladna semberi way xumaataa, way wanaagsanaataa, balse semberi dhanka wanaagsan laga fiiriya, laga raacaa. Inta taageeri kartaa la taageeraa, shacabkaa lagu gubaabiya, dowladda lagu gubaabiya, wax weyn maa. Okay, dareenkii igu jiray oo keliya ayaan walaalkay Ilka Xasi oo saaxiibkay ah oo fanaankayga ah ayaan ugu jawaabay. Heesna hees waa u jawaabi kartaa, horaan u sheegay, balse aniga Ilka Xasi wax cadaawada nagama dhexeyso. Dadaa waxay u bedeleen qabiil, laakiin walaalahay waa ka jaahil bixiy, mar labaadna waa ka jaahil bixinaya. Heestan wax qabiil la yidhahdo kuma aysan jirin. Heesta walaalkay uu soo qaaday ayaan jawaab ka bixiyey, wax weynna ma aha. Madaxdaada inaad wax ka sheegto ceeb ayay kugu tahay, ha xumaado ha wanaagsanaado, semberi madax ayuu kuu yahay. Madaxdaada waxaa fiican inaad waqti walba kor u qaadi karto.
Nihow, nin cajiibaa tahay Ciraaqow, waana tahay qof Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, saxaafadda Soomaalidana waad qadarisaa. Runtii aniga adigana saaxiibo weyn oo muddo dheer isla soo qaato waynu nahay. Waxaan rabaa Ciraaqow, su-aal aniga ii gaar inaan ku weydiiyo. Wax badan bay dadku waxay yidhaahdaan quruxda ragga codka ayay ku jirtaa. Marka quruxda ragga codka miyay ku jirtaa mase waxay ku jirtaa physicalka ama midabka ama quruxda wejiga mase dabeecadda? Ragga intay quruxda ka gashaa?
Qofka biniaadmiga horta Ragga keliya maahane, quruxda lagu sheegaa waa qalbiga, Cabdullaahi.
Haye.
Qofka qalbigiisa hadduu mar nadiif yahay, qalbigiisa mar hadduu nadiif yahay, waa qurxoon yahay, yani dabeecadiisa ay wanaagsan tahay. Qof jiniye qaba oo la dhaqmi karo, qof dabeecadiisa xun tahay oo la dhaqmi karo, qof wanaagsan waaba wanaagsan yahaba kaas, isaga yaaba wanaagsan oo qalbigiisa wanaagsan yahay, waa ula dhaqmi karaa. Marka quruxda ragga lagu sheegayo maaha qofka inuu caddaan noqdo, maaha qofka in labiskiisa oo noqdo labis kaale iskaale, inkastoo quruxda ay kamid tahay dharka aan xirano, hataa quruxda ay kamid tahay, balse quruxda run ahaantii realiga ah waa qalbiga ayuu ka yimaa. Quruxda waa qalbiga.
Ugu dambeyn, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Saacadda South Africa waa 11-kii iyo 11 daqiiqo, saacadda Soomaaliya Muqdishona waa 12-kii saq dhexe 11 daqiiqo ayaa la jirta, waa habeen saq dhexe. Ciraaqow, 1001 jeer waan kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga aad siisay. Ugu dambeyn, yaad salaamaysaa, Ciraaqow? Yaad salaamaysaa?
Cabdullaahi, 1001 jeer horta saaxiib igu qaaliya tahay, nin maanta iga kaa dhowna ma jiro dhanka saaxiibtinimada markii la yidhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo hooyaday, maasha Allah, hooyaday labaad waaye, hooyaday Allah raxman raaximiin, Xabiibo Wanaag, maasha Allah, waa hooyaday, Ilaahay ha dhaafo meel walbay joogto, iyo faamiligeeda oo dhan. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo aabbahay Cabdi Cilmi. Waxaan kaloo rabaa in aan salaamo walaashay Suweyse Cabdi Cilmi oo Kenya wiil ugu dhashay habeen dhexdaasa, wiilkaasna loo bixiyey, maasha Allah, Aadan Cabdullaahi, iyo weliba ilmahan abtigu ahay ee walaashay Suweyse ay dhashay, iyo walaashay Nasro oo Maraykanka ayadana ku dhashay, Nasre Cabdi Cilmi, gabar ku dhashay, ayadana waa salaamaya caruurteeda. Hooyaday Cawo waa salaama, walaalkii Faarax Maxamuud Saalax, Maxamed Saalax, iyo dhammaan asxaabteyda, Fu'aad Qoor iyo saaxiibkay Maxamed Soo Jeedow, Cabdulle, Maryan, Maryan kale, Cayduruus, Cabaas, Xamse, dhammaan Ajakis, JK waa ku daray, Yackob waa ku daray, Fartuun, Xaawuluul, Nimco yaana ka tegin, Luujiyo, Maslax yaana ka tegin, Cumar yaana ka tegin, Joshuro yaana ka tegin. Halkan kuma soo koobi karo asxaabteeda. Waxaan iloobeyna amaba aan xoogaa waqti dambaa lagu jira, Cabdifataax Alfiga isagana, Amoore, Maye, Suhuur, dhammaan inta aan ka tegay ha iga raalli ahaada, magafa Ilaahay waay maanaha haddii aan taabtay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed si walbood i maqlaysaan iyo si walbood codkayga aad u aragta aad u dhegaysateenba, waad mahadsantihiin taageeraha quruxda badan ay siiseen. Mana iloobi doono taariikhda idin xusi doonto heerkaa maanta taagana, waqti walbaan ku celiyaa, adinka ay gaarsiiyey. Waadna mahadsantihiin 1001 jeer. Meel walbaad joogtaan waxaa idinkala dardaarmayaa waddankiina iyo dadkiina inaad fiirisaan, isjeclada meel walbaad joogtaan, qabyaalada iska tuura, dowladdiina iyo dadkiina iyo shacbiyadiina waqti walba halala soco, siyaasadda qaabta darana ha la iska dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdullahi.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Habeen barweeye hoydo dhammaantiin, hurdaada seexdo, habeen wanaagsan. Habeen barweeye hoydo dhammaantiin, hurdaada seexdo, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Habeen barweeye hoydo dhammaantiin, hurdaada seexdo, habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu waraysi kula yeelanayay kuna soo bandhigayay jilaaga Soomaaliyeed ee caanka ah, waa tarjumaaga sida weyn loo jecel yahay, Ciraaq Cabdi, oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, islamarkaana caawa 2 saacadood oo ka mida wakhtigiisa siiyey barnaamijkayga gaarka ah ee arrimaha bulshada. Ciraaq Cabdi wuxuu joogaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qayb qaatay, okay, Ciraaq, kusoo noqo mar kale. Ciraaq, mii maqashaa?
Haa Cabdullaahi, aad baad u mahadsantahay. Waxaan kaloo iloobay Dhalinyarada aan isla shaqeyno, asagana saaxiibkay marna macalinkayga Axmed Dhawey waa iloobasna waa salaamayaa. Liiloof saaxiibkay asagana 1001 jir waa salaamaa. Master Cariiri oo loo yaqaan Cabdicasiisna asagana waa salaamaa hadduu Ilaahay kuu run yahay. Waxaan kaloo salaamaa Maryan oo turjumaankeena ah, ayadana waa salaamaa. Walaashay Maryan waa salaama, Maryan Cali Geni waa salaama. Muno ayadana waan salaamayaa, iyo dhammaan asxaabteeda oo dhan waa salaama. Cabdullaahi iyo inta kaloon ka tegayna awoodaan salaam idiin soo marinaa kale ilaab.
Ciraaq Cabdi.
Soo noqda Cabdullaahi.
Ciraaq Cabdi oo ka mid a jilayaasha dhinaca aflaanta Hindiga tarjumo, wuxuu caan ku yahay u tarjumidda filimada Hindiga 100%. Wuxuu u hadlaa aktarada da'da yar uu ka mid yahay aktarka uu magaciisa kor u qaaday, islamarkaana lagu yaqaano mar walba oo filimada Hindiga loo tarjumayo loo yeero, isaga la-aantiina lama turjumo. Aktarka imika aan barbar dhigay ee la yidhaahdo Ram Charan. Ciraaq Cabdi wuxuu joogaa Muqdisho. Ram Charan oo aan waqtigiisa isna xagga sawirkaynu ka qaadanay Hindiya. Waxaa kaloo igala qayb galay Abukar Jajumow oo Sweden Stockholm ku sugnaa. Waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono. Hee, annaga oo isku xiisa qabna, haye, habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Habeen barweeye hoydo dhammaantiin hurdaada seexdo, habeen wanaagsan.